Maxamed Siyaad Barre caawa iga hooseeya. Waa marxuum. Cilaanu iska helnay. Dee anigu wasiirna umaan ahayn, siyaasina umaan ahayn. Markan aanu seeleyno ii warramayo, oday iyo inaanu adeero ahayo Soomaaliyeed oo gidaar cidlaa iska helay umaan. Horta adigu ha igu noqonin suxufi, difaac baan kaaga jiraa.
Waay, ka soo baxa.
Maya, ma doonayo aan ku idhi. Madaxweynihii markuu dhintay 3 cisho ma ka hor meelaha.
Maalintaa uu dhiman doono 3 cisho kahor.
Ayaa waxaan u imi isagoo xanuunsanaya. Dee waan siiyey.
Haye, adaa dawo siiyey?
Dabeedna intaan tallaagada tago baraf kala soo baxay ayaan tuwaal soo qaatay. Misaan barafkii intaan barandhaa ula baxay soo jajabiyey. Dabeedna waxaan ka mariyey cagaha iyo intan iyo jirka mugta si u qabooba mugta. Baddi baa ka jabtay. Markaasaan xoogaa boorosh iyo waxaan soo habeeyey. Adiga mid kalena aan ku idhaahdo, Cabdiqani, qof kasta oo bini aadama oo afkiisa ay ka soo baxdo waxaan ahay qabiilka Mareexaanka, aniga walaalkay igama doona up to now. Waa dad aan ku soo dhex dhaqmay, si fiican u kala aqaan. Qabiilkan ka dhashay Habar Jeclo ma kala aqaan saan u kala aqaan Mareexaanka. Ninkan kow dadkaasu ka dhashay, laba dee inamadii adeerka u ahaa, awowa u ahaa, dhalay, wixii baan iska ag dhoweyn. Marka dee waxaasa aniga kalgacalkan faraha badan leh ii geliyey. Imaamku maalintaa wuxuu ku celcelinayaa magacii Maxamed Siyaad Barre iyo Soomaaliya.
Markaa khudbaduu kusoo qaatay.
Khudbadii buu isagoo Maxamed Siyaad Barre buu ka dhigay.
Khudbadda Jimcuhuba waxay ku saabsantahay Maxamed Siyaad Barre.
Show ninkan wuxuu taagan yahay, ninkan waaba mujrim iyo salaadiinaba ansax maa xitaa la gaadhay dadka.
Waa wadaadkii idin tujinayay.
Imaamkiiba dee weligayaa.
Siyaad Barrena wuu arkaabo
Safka hore uu fadhiyaaba isagu, dee safka ugu horreeya isaga, ciidamo kama soo horeyso.
Waanu ogyahay inuu Siyaad Barre yahay.
Wuu garanaya, haa.
Madaxweynaha maalmihiisii dowladnimada iyo burbur, sababtii burburkeeda iyo halkii wax ka qalloocdeen, maalina wax ma iska weydiiseen oo si dhaaragti ah Ma uga sheekaysato?
Haa.
Ma kaaga jawaabo?
Haa.
Haye.
Allah yarxame, madaxweynihii markuu dhintay xataa BBC da waanu ka diidnay inaanu ka hadalno. Anigu waa ninkii soo jeeday waraan wax idiin sheega, haa, war BBC la-aana naga daaya waxaan.
Markaaba BBC da idiin timi?
Ma waana soo wacay Cabdillahi Xaaji, ninkii la odhan jiray. Timekaana soo wacay.
Marka ayuu soo wacay, xidhiidhka hayay.
Cabdiqani, niyo waxaa jira dembi aan galay oo qiiradii qabyaaladdu ay gelisay. Niyow dembi bay iila gashay.
Waaye, maxaad samaysa?
Caawa wuu iga hooseeyaa adeerkii Siilaanyo.
Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaanba. Dabcan waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee qaybihiisa horena hore usoo daawateen. Haatanna qaybo kale oo ka mid a barnaamijkaasi oo xiise leh ayaynu gudageli doonaa. Markanna waxa aynu isugu soo noqonnay halkii ay sheekadu inoo mareysay iyo weli Kaabuli oo marti inoogu ah barnaamijka. Kaabuli, mar kale soo dhawow. Waxa ay inoo mareysay sheekadu oo dabcan waktigaasi isugu ka dambeysay waktigii aad sii gelaysay, waxa weeyaan masaajidkii Maxamed Siyaad Barre iyo waxa weeyaan tiimkii aa wada nooleydeen waktigaasi guriga u dhawaa ayaa tegi jirteen iyo qise aad soo waday oo waxa weeyaan ka dhici lahayd. Bal hadda ku soco.
Waxay noo maraysay odaygu salaada casar buu tagaa meesha masaajidka ah. Wuxuu ku tukadaa salaada casar, maqrib iyo cisha, ilaa badalasho iska soo lugayaa, gurigu yimaadaa. Maalintii dambe oo Jimca ah ayaan masaajidkii tagnay. Imaamku masaajidku waa nin Xawsa ah, qabiilkan Xawsaa la yidhahdo. Xawsuhu West Africa ama sideed dowladood bay degan yihiin. Waa qabiilka ugu ballaaran Afrika marka qabiil qabiil laysu qaado. Sakanku waa Oromada. Markaa diinta Nigeria Muslimku waa iyaga, waa cawandad baa ku jirta. Ninka kan ereadan aanu deganahay wasiiro badan baa degan. Wasiirka arrimaha dibaddaa degan, waxaa degan wasiirkoodii qorsheynta, waxaa degan madaxweyne hore. Dadkaasuu tujiyaa, waa meel kilaas ah marka.
Khaasu maaha, laakiin xaafaddii degan yihiin.
Ha, waa meesha yaraa xaafadda kilaas ah. Marka khudbaddu Nigeria wuxuu sheegu wuxuu ku baxaa af Xawse. Marka dee intan salliga nebiga iyo dee marka waad raacinaysaa wax kale, laakiin ka garan mayno. Imaamku maalintaa wuxuu ku celcelinayaa magacii Maxamed Siyaad Barre iyo Soomaaliya.
Markaa khudbaduu kusoo qaatay.
Khudbadii buu isagoo
Khudbadda Jimcuhuba waxay ku saabsantahay Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre buu ka dhigay.
Iyo xukunkiisii.
Maya, xukunba ma gaadhayo ilaan.
Markii dambe aanu baxnay baa dadkii wax ka weydiin doonaa. Show ninkan wuxuu taagan yahay, ninkan waaba mujrim iyo salaadeenaba ansax maa xitaa la gaadhay dadka.
Waa wadaadkii idin tujinayay.
Imaamkiiba dee weligayaa.
Siyaad Barrena wuu arkaabo
Safka hore uu fadhiyaaba isagu dee, safka ugu horreeya isaga, ciidamo kama soo horeyso.
Waanu ogyahay inuu Siyaad Barre yahay.
Wuu garanaya, haa.
Markaa salaad khudbadiiba isagu kusoo qaatay jimcaha.
Khudbadiiba isagu kusoo qaatay. Deedna galabtii ayaa guriga warqad loogu keenay.
Waay, galabtii intaan la gaarin maxaa maalintii masaajidka ka dhacay?
Khudbaddaa markuu akhriyay dee annagu ma fahamsanin. Salaadii baa tukaday, khudbaddu waa dhamaatay, waa iska soo dareen. Markaa askartii mid ka mid ah ayaanu weydiinay oo khudbadda sameecadda waa laga maqlayaa guriga. Wuxuu yidhi, oo imaamku idinkoon baaba idin qaadaa dhigaye. Noloshayda laba jeer baan arkay bini aadam u yimi Siyaad Barre. Beri waxaa u yimi nin jenaraal ahaayoo safiir Soomaaliya ka ahaan jiray.
Kuma?
Jenaraal Nigeria oo safiir Soomaaliya ka
Yani waxaad leedahay cid Nigeriana oo u timid aad ujeedaa markaad leedahay.
Maalintan labaadna nimanka warqadda sida laba nin bay ahaayeen, nabad sugidda.
Waayo, horta intaan warqadda la gaarin muxuu idiin sheegaa askari?
Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa waxaa salaadeena ansax maaha, nin mujrima jamaca nagula jira, ummad muslima soo gubay. Waanu yaabnay, mogtahay, war ninku miyaanu nin naxaya ahayn? Warqad baa la keenay.
Waay, markaa ma idinku khaas idinku sheegayaa mise ilaa odaygii oo jooga arrintan idiin sheegayaa askarigu?
Maye, waa wada joognaa.
Macal odaygii?
Ha, oo adigu Maxamed Siyaad Barre mu ahayn qof proud ah. Even markaanu qadaynayno, askarta ma ahayn qadada albaabka lagu geynayo. No, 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 miiska nagula qadaynaya. Miiska nagula qadaynaya, ma ahayn qof qab weyn Maxamed Siyaad Barre. Beredhaan fadhinaa markaa wanu yaana warkugu daalina. Waxaa la yidhi, war waxaad samaysaa, ilaah aad masaajidka u aadaa dee gurigaagaba salaada ansax bay kugu noqonaysaa. Laba nin baa noo nabad sugidda ka socday Nigeria. Warqaddan sidaa.
Waa galabnimadii?
Galabnimadii.
Intaan casir la gaarin.
Ha. Odaygii masaajidkii ma aadin. Ma casar dabadii bay ahayd, laakiin casarkii awlaalku ka aadi jiray markii intaa naloo sheegay dee muu aadin. Odaygu bixis uu albaabka guriga ka baxo dheygaasaa ugu dambeeyey. Waxaa xigay maalintii uu xanuunsaday aanu qaadnay.
Gebigaba.
Ee uu dhiman doono.
Oo intee udhexaysanay muddada?
2 months and half, around 2 months dhow dhow. 70 iyo 80 maalmood. Warniyahow, odayga marxalado badan.
Waay, warqadii baa loo keenay.
Warqadii baa loo keenay, sidiibu dee gurigiisa.
Maxaa lagu yidhi? Loo
Waxaa lagu yidhi, masaajidkan ha aadin.
Ha tegin.
Ha, security wise ahaan. Oo Nigeriintu waa dad ku adadag diinta Islaamka. Baar khamri buu leeyahay hadduu doono. Safkana jamaca cid ugama horeyso. Oo lacagta Nigeria ee bitroolku saddex waxyaabood bay ku baxdaa: amniga dalka, musuq maasuq iyo horumarinta diinta Islaamka. Iminka tusaale, gurigan oo kale ayaa kaniisada iibsatay, waxay ka dhisatay guri laba dabaqa, xafiisye iyo meel khayriya waxbay ka dhigatay. Sekadan ku xigtaa dowladdaa sixirka u jaraysaa, waa laga reeca, cagaf baa la gelinaya, 10 dabaq baa laga dhigaya. Waxay ka dhigteena qofka diinta Islaamka soo gala shaqaa la siinayaa.
Waay, sheekadeeni kusoo noqo.
Marka diintu maadaama ay sidaa Nigeria ku tahay, extreme baa jiri karaa. Imka boqonde waa shay Boko Haramtiba. Kelmaddan Boko Haram waa waxbarashada reer galbeedku waa xaaraan wey macnaheedu. Waxaa loo baqay markaa dee amnigiisa mogta maaha Soomaaliya looga baqayo, Nigeria islaamiga waxaa jira. Niyahow, ninkii duruufo badan oo nololeed muu arag. Sababta oo ah adduun uma baahnayn, ma haysan, umana baahnayn. Saaxiibo badan buu dunida lahaa, qof qura xidhiir lamu lahayn.
Intuu joogay halkaa?
Intii uu joogay.
Telefoon muu isticmaalayn?
No, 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 weligii ma arag qof la soo hadlaya oo ajnabi ah iyo qof meel kale kala hadlaya, midna ma arag abidkay.
Waay, Soomaalina?
Soomaali xataa ma arag. Qofna xiriir ma lalahayn.
Macal ehelka?
Ehelka sometimes baa ciyaalkiisu qof qof soo hadli jiray. Laakiin wax kastoo ay yidhaahdaan waa ku taraynaa wuu joojin jiray. Waxaan u baahanahay ma jirto odhan jiray. Oo isagu markiisii hore.
Xaggay markaa reerkiisii iyo qoyskii ay waqtigaa joogaan?
Dee yaa tirin karaa? Ninkan that time qoyskiisu 100 qof kor waa u dhaafayay.
Wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen awood labaad wuxuu cagcageynaya dee.
Markan markan uu ka baxay Muqdisho, yaa la socday ee Nigeria la tegey?
Markaa dadkiisu qof kale Qof uu dhalay kalama socon.
Nigeria.
Siduu ku baxay ma kuu sheegaa? Ninkan final waa kii Kenya galay, hodheel buu galay.
Isaga iyo
Isaga 32 qof meelahaas ay ahaa. Marka ehelkiisu kuma jirin.
Dadkan ayay ahaayeen?
Dadkii ka agdhadhawaa ciidankiisa.
Sheekadan mise kaaga sheekeeyey qaabka ku soo baxay iyo mise Isagaa kaaga sheekeeyey?
Ehelkii. Ehelkii aan ciyaalkiisii ahayn. Ilaa ninkan halkanuu ka baxay. Waa gobolkii dee uu ka soo jeeday oo Garbahaar. Markaa dee wixii la socday dee halkaasay ku hadheen oo ay Jenaraal Cidiidii ciidankiisii isku hortaageen. Oo waaba halka uu ku dhintay ninkii dagaalkaba duufaanta ay ula baxeen Hawiyo, ninkii hogaaminaya Shabeel waa eryada ay ku soo dileen, ma difaacii buu ku dhintay. Marka ninkan dunida Soomaaliya rajo badan bay ka qabtay. Markaa dowlado badan.
Waay, dadkii la socday dhowr iyo soddon bay markaa noqdeen Kenya dadkii la yimid dhowr iyo soddon bay noqdeen.
Qiyaastii, haa. Markaa dowlado badan oo saaxiibadii ah, Kenya waxay ku tiri naga baxa. Oo Jenaraal Cidiid baa dee Mandheere qayb ka mid a qabsaday. Dabeedna wuxuu yidhi ninkan soo dhiiba. Markaa Soomaaliya rajo badan baa laga qabay. Dowladihii uu la hadlay waxaa ka mid ahaa Talyaaniga.
Kumaa la hadlay?
Maxamed Siyaad Barre.
Waqtigaas.
Ha, magangelyo.
Uu rabay inuu qabtay.
Imaaraadkaa ka mid ahaa. Sacuudiga. Intuba waa diideen. Ibrahim Babangida oo ah madaxweynihii Nigeria.
Isagaa kuu sheegaya sheekada?
Haa. Saaxiib shaksi ay ahaayeen. Waana guddoomiyennimadii OAU-da iyagaa kala tirsaday. Markan 74-kii la imanayo Nigeria, shirkii OAU-da, Soomaaliya waa markii ay gaadhay horumar, ay gaadhay horumarkii ugu sarreeyey. Saddex madaxweyne markay noqdeen, khudbadii ay dalkooda u akhriyayeen shacabkooda iyo dowladdooda, saddexdaba Soomaaliya kusoo qaateen. Idi Amiin wuxuu yidhi barnaamijka la yidhahdo iskaa wax u qabso waa inay Soomaaliya dunidu ka barataa. Ninkii la odhan jiray Boqor Bukaasi wuxuu yidhi waxaan u dirayaa shacabkayga iyo madaxda dowladdeydaba Soomaaliya inay siminaara ku soo qaataan iskaa wax u qabsaa. Laakiin Ibrahim Babangida wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, barnaamijkan iskaa wax u qabso waa wax hanti wadaag iyo hanti goosi, capitalism iyo socialismba ka sarreeya. Waa Maxamed Siyaad Barre dunida keenay mabda cusub oo horumar ka hadlaya. Markaa dunida waxaa la talinaya in lagaga daydo. Waa saaxiibkii Ibrahim Babangida wuxuu usoo diray dayuurad khaasa iyo nin shandad lacag ku sida. Ma aaminaysaa hudheelku deganaa Maxamed Siyaad Barre lacag iskaga bixiye mu haysan? Oo markan uu Nairobi tegey, gabadh Mareexaan ahayd oo Cashaneere leehdo ayaa labadii badladoodee suula ugu keentay hudheelka. Muu haysanba.
Muxuu sitay?
Wuxuu sitay ma jirin.
Markuu dheerka soo galay?
Haa.
Aan ahayn.
Intaa u xidhnaa. Maxamed Siyaad Barre adduun ma qaadan, waxna uma aqoon. Odaygii Baydhabo yimi. Baydhabuu soo gaadhay. Baydhabo 200 kilomitir baa Xamar jirtaa. Ciidankiisiina waxay soo gaadheenba qayb ka mid a Xamar la foolayo way soo gaadheen. Halkaasaa hugunka lagaga bilaabay. Ciidankii baa jabay, waa laysla waday, Baydhabaa laysla gaadhay, gadaal laysla galay gobolkan Garbahaarey iyo halkaa Beled Xaawo ka tallaabay. Qiso qosol haddaba kaaga sheekeeya. Maantuu Kismaaye yimi oo Xamar ka soo baxay, wuxuu yidhi: "Cabdikariinow, qabiil inaanu meel la gaadhsiisnayn ma ku tusaa?" Masaan ku yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Adeer, ma u malaynaysaa maantaan Kismaayo yimi in Mareexaan oo reer Kooshina waa raaskiisa Majeerteen iga ilaaliyey? Macnaa in Mareexaankaa raba inay dilaanba."
Ma madaxweynaha?
Majeerteen baa iga difaacay buu yidhi. Ma fili kartaa buu yidhi, ama qof Soomaaliyeed imika maba geli karayso. Laakiin intii la ag joogtay hadday maqlayso way ogyihiin. Majeerteen baa ka saaray Kismaayo, wadadaa mariyey, laamiga maaha, taa hawdka oo gada halkaa ka geeyay.
Khaasatan cidda ka saartay cidda ahayd?
Adigu Morgan baa ciidankaa oday u ahaa, Janaal Maxamed Saciid Morgan.
Oo waxa weeyaan xididna ay ahaayeen?
Maynantiisu qabay. Morgan de wuxuu qabayna Maxamed Siyaad Barre. Cana Maxamed Siyaad buu qabay. Oo agaasimo ka ahayd wasaaraddii maaliyadda oo ay dhashay Khadiijo Macalin. Ninka kan Nigeria markii uu tegey, Ibrahim Babangida doorashuu galay.
Intee ile kadib?
4 months, 5 months after.
Ayaaba doorasho gala.
Doorasho galay.
Doorashadii dalka taagnaydba.
Haa, waxaa la tartamay nin Christian ahaa oo la yidhaahdo Musha Abiola. Musha Abiola wuxuu ahaa dadka diirka madow ee dunida ku nool ninka ugu taajirsan. Christian buu ahaa. Wuxuu ka dhashay qabiil Orba la yidhaahdo, mutacalimiina. 10 sano ka hor ayuu diinta Islaamka qaatay si uu doorasho u galo madaxweynenimo, oo beriga dastuurka Nigeria ayaa waxaa ku qornaa qof aan Muslim ahayn Nigeria madaxweyne ka noqon maayo.
Marka arrintaa darteedu ma muslima?
Ha, oo adiga aan mid kale ku xusuusiyo, dadka ina daawanayo inaan xusuusiyo. Isticmaar soo Afrika ma qabsan. Markii Afrikada Sub-Saxaara ka hooseysa ee madow markuu xorriyadda siinayay, laba dal oo qura qof Muslim madaxweyne ka noqday: Nigeria iyo Somaliland amba Soomaaliya. Sababtoo ah Afrikaanku cawaan bay ahaayeen. Gaaladay noo timi waxay noola yimaadeen civilization, dadkan waa la ilbixinayaa. Markaa baadariyay keeneen. Ilbaxnimo maxaa ugu horreya? Qofku inuu diin qaato. Dadkii baa la kiristaanayey markaa.
Ayay iyagu aaminsan yihiin.
Ha. Dadkii markay kiristaanayeen, qofkan madaxweynaha ka dhiganayaan halkaas ka soo baxay. Waxay doonayeen si ay Afrika ugu xidhnaato kiniisadahooda. Marka ninkan musoo muslima, markii doorashadii lagu guray, Musha Abiola helay. Marka Ibrahim Babangida wuxuu ahaa madaxweynaha Nigeria, ahna wasiirka gaashaandhigga, chief of staffka, taliyaha ciidamada wuxuu ahaa Sani Abacha, ninkii la odhan jiray. Sani Abacha iyo waa isku family Babangida. Subaxii lagu dhawaaqi lahaa doorashada, Abiolana helay, mogta Musha Abiola helay, ayuu ku yidhi: "War maxaad qabanaysaa dee? Sani Abacha inqilaab sameeyey." Babangida gurigii baa lagu xidhay, Abiolana diyaaradu lahaabuu ku goostay. Markuu 2 bilood Yurub wareegayay ayuu ku yidhi: "War dee adigu madaxweynihii Nigeria tay, adigaa helay, kaalaan xilka kuu dhiibaya." Markuu soo degay god buu ku riday, 6 bilood buu haystay. Dunida o dhan baa kala hadashay.
Waa wasiirka difaaca.
Generaalkii ciidanka.
Janaalka ciidanka.
Ayaa inqilaabka dhigay. Intuu labada indhood electric kaga riday 6 bilood kadib ayuu iminkaa tahay madaxweynihii Nigeria, hore u socda, nin dhalaana madaxweyne ma noqonayo. Saasuu ku waaya Musha Abiola, kuna dhintay. Sani Abachana waxba kama dambeyn. Marka ninka kan gurigan aanu degannahay, Hayat al Awqaaf Alislaamiya iyo Maktab Aldiiwaan Alzakaa Nigeria waa isku xafiis. Gurigankaasaa noo kareeyey, Maxamed Saad Barre u kareeyey.
Waxaa u kareeyey?
Hay'at Alawqaaf Alislaamiya iyo Maktab Aldiiwaan Alzakaa oo isku mid ah. Saddexdan hablood ee noo shaqeynaya iyagaa mushaharada siiya, ma ogin annagu.
Waa hay-adda diiwaanka sakada ee qaranka Nigeria.
Nigeria. Dhaqaalo badan isticmaasho oo dee sakadii petroolka lagu lahaa. Maktabkaasaanu ku xidhnay. Marka wiigiina maalin baa waxaa noola keenaa gaari yaroo dhaynaa, dry food iyo tin stuff iyo neef yaroo qalan iyo 20 kiilo hilib, saas wax noocaas ah. Okay, aanu ku nahay dee. Niyahow, yaana warkugu daalina, odaygu wax badan oo horeynu wax ka soo taataabanay, waa dambana weynu mar dambe eegi doona. Ninkii odayga ahaa xanuunkan hayay waxaa ugu badnaa markii uu shilka galay dawooyinkii uu isticmaali jiray qaar baa bishii $1000 ku dhowaa. Markan uma baahnayn, isagaan rabinba xanuunadan qabtaa.
Horta xanuun muxuu qabay? Waxa weeyaan la ogaa waqtigaa.
Ninkaan nin weyn buu ahaa. Kow, nin weyn buu ahaa.
Waay, xanuunadu isku ogaa ama
Horta kow, nin weyn buu ahaa. Laba, wuxuu ahaa nin askarinimada ka soo bilaabay dable, garab saar, soo sarfayfalay, kadeed adduunyo soo qadintay. Marka horta dhiigkar wuu jiray, macaan baa jiray, gastric wuu jiray, xanuunkanna wuu wehelinayay.
Kii?
Xanuunkan shilkii keenay.
Waa halkee wax ka qabay?
Oo xanuunkaasu waa neerfayaasha.
Ayuu wax ka qabay.
Haa. Laakiin markan dambe
Laakiin shilkani dee mushkiladahan waa ka horreeyey.
Xamar buu ahaa shil, isagoo Afgooye ka yimi bay gaari basa iyo gaarigiisa isgaleen. Xataa waxaa la socday duqii magaalada oo gaariga la saaraa, mugta isaga dhaawac fudud soo gaaray. Sacuudiga markiiba loola cararay. Xataa berigaa ceeb baa yaro dhici gaadhay. Cali Samatar baa ahaa wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Markiiba qoladii raaskii dee waxay isla odaygu uu dhimanayaa, meelo badan bay xoog ku qabsadeenba moogta, ilaa uu soo noqday isagu.
Sidee u qabsadeen?
Oo dee waxaa la filayay nabar odayga shil adag baa ku dhacay. Dhowr jeer baa xitaa Xamar waxaa lasoo geliyay wuu dhintay.
Markiiba diyaarad baa loo soo lagu qaaday, waxaa la geeyey Sacuudiga, King Fahd Hospital baa la geeyey. Oo specialist badana joogay. Dhowr jeer baa la yidhi wuu dhintay. Cali Samatar xitaa waa yara khaaquuleen.
Sidee?
Waxaa loo diyaar garoobay odayguu dhimanayaa yaan kursigii madaxtinimadu farayana ka bixin. Waa ayaamaha uu Maslax Maxamed Siyaad kursiga hunguri ka galay. Ma maqashay? Maxamed Siyaad Barre wuxuu diyaarinayay in inankiisu bedelo. Waa khaladaadkii ugu weynaa ee uu galay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed markii hunguriba ka galay inuu inankiisa ku bedeli karayo isagoo madaxtinimada ka bedelo.
Maslax markaa?
Maslax corneel buu ahaa, hoggaanka dhismaha joogi jiray.
Ma waqtigaa madaxweyne?
Horta u kaadi. Dabadeedna dhowr iyo soddon nin, sayil 34, 36 meelahaas ahayn, mar jananimada la wada siiyey. Waxaa ka mid ahaa Xasan Saliin, nimanka dadkaad garanayso, journaalkii kale Shimbir. Waxaa kaloo ka mid ahaa Morgan. Dadka inta caanka adde ayaa jananadii ula soo qaatay. Marka waxaa laga reebay khayrkii iyo khayr xigeenkiiba. Markuu jenaraalkii yimi ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya. Annagu maynaan lahayn ciidan daydalla idinku booda. Macnaa weyan waa taliyihii ciidanka milatariga oo sidiisa ah. Wasaaraddii gaashaandhigana nin Aadan Gebiyo la yidhahdo u dhiibay ee dheerkii halkan dagaaladii. Aadan Gebiyo toos buu uga horyimi Siyaad Barre. Waxaa igu maqaalaa inuu ku yidhi: "War garbahaygan darajada saaran inaad adigu saartaad maysa, waa dhiiggii Absamay Hargeysa ku dhintay." Aadan Gebiyo baa la xidha. Subaxii dambe, subax kastoo Khamiista saraakiishu la shiri jiray, Khamiista ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa wiilashiina garbaha gaduudani, haddaydan weligiin arag oo maqal nin shiciba wasiir gaashaandhigga noqda, haddii loo baahdo waa laga dhigaa." Wuxuu magacaabay nin Ogaadeena oo maxkamadda joogi jiro, Xuseen Mataan la yidhaahdo. Inankiisina wuxuu ka dhigay taliyaha ciidanka lugta, Morganna wuxuu ka dhigay wasiir ku-xigeen. Maalintaa intaa loo sallaxay ayaa damacu ku ballaan.
Waata intaynaan ku noqonin arrintaas, waxay inoo maraysay madaxweynaha iyo sheekooyinka ka sheekaysateen waktigaas. Bal ma jirtaa sheekooyin iyo dhacdooyin Maxamed Siyaad Barre adigu aada si foolka foola wadadaa uga sheekaysateen amaba aad wax uga weydiisay oo si kaleera uu kaagaga jawaabay waxyaaba la tabayey oo su-aale aad ka weydiisay?
Haa.
Waaya, maxaa ugu mudnaa?
Waxaan ku idhi, sheeka dhegteeda ka badatay. Nimanka wasiirada u ah dumarkooda in badan baa madaxtooyada iman jiray. Dabeedna waxaan ku idhi: "Mr President, sheekooyinkaas dumarkan maxay kaasoo raadin jireen?"
Ba halkaa noo yarqeex.
Rag badan oo wasiire ah.
Wasiiradii xukuumaddii Odayga.
Xukuumaddiisa. Ayaa xaasaskooda madaxtooyadana iman jireen.
Kamana tirsanayn.
Maxay ka tirsan? Waa xaas wasiir qabee.
Ka qaabka haye.
War madaxweyne, bal arrinta ka waran. Wuxuu yidhi: "Wareedhe."
Macaaweyn maxaa loo fahmay markaa arrintaa intaan la gaarin su-aashaad weydiisay?
Wax wanaagsan laguma fasirin. Dabeedna wuxuu yidhi: "Cabdikariinow, dadkan wasiirada ahaa saddex bay ahaayeen. Qolo shaqaan ka rabay inay qabtaan oo dee dalkii u shaqeeyaan, qolana siyaasad ahaan baan wasiir uga dhigay si aan dhaqdhaqaaqiisa u hubiyo, qolana aqoon bay ku iman jireen oo waa nimanka inta badan aan maali jiray." Marka wuxuu yidhi: "Intan aqoontu xisaab iguma jiraan, intan aan anigu waajib." Maxamed Siyaad nin maamulku aada u yaqaanay buu ahaa, dawliga ah, jaamacaddii aan u gelin.
Way ku soo noqo mawduuca ka
Markaa wuxuu igu yidhi: "Ninka kan markaan ka shakiyo si aan xogtiisa u helo, maahan gabadha waxaan ugu yeedhayaa, waa inaan isaga khalkhal geliyo. Gabadha ugu yeedhayaa, way imanaysaa, muraad ka leeyahay ma jirto, si fiican buu u salaamayaa, maama ma fiican tahay?" Dumarka maama odhan jiray mogta. Ninkii baa loo yeedhayaa. Marka isagu madaxtooyada Soomaaliya dayr weyn bay lahayd, afar albaab leh. Marka laga soo galo kaa doonta ka soo galo, isaga gurigiisa iyo xafiiskiisu deyr bay isku lahaayeen. Markaa barandaa jira cidda sugaysa ay fadhiisato. Wasiirkii ninkay gabadha qabeen waa loo yeedhaya, halkan fadhiya. Marka loo soo sheegay inuu yimi ayuu gabadh intuu lacag sii odhanaya nabadgeliyo. Qiso qosol lama ku tuso.
Haye, bacdeen?
Ninkii Geelle la odhan jiray ee maxkamadda badbaadada Dadkaba leyn jiray dee. Markuu ciidan leynayana waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, markuu siyaasiyiin leynayana waa guddoomiyaha maxkamadda badbaadada. Geelle weligii dowladda amaah kama qaadan. Wuxuu deganaa guryihii militariga, guri yaroo iska afar qola. Gaariga wataana waa u aas ruushoo xoogu ay ku qorantahay, asaagii fieriye wataa. Maalinta dambe wasiirka maaliyadda Maxamed Sheekh Cusmaan in lahada ahaa, habeenkii waxay wada ciyaari jireen taynista iyo bilyaardiga iyo Geelle. Habeenkii dambe uu la kaftamo, wuxuu ku yidhi: "Wari ah Geelle, haddii leekaa keenaysa adiga yeeli lahayd." Intuu faruurta qanshiyey uu yidhi: "Ma adigoo dembiile ah?"
Ma madaxweynaha u leeyahay?
Haa.
Waay.
Bunkaama dhigaan. Maxamed Sheekh Cusmaan baa liiskii saraakiisha keenay amaahda qaadatay. Maxamed Said baa ku yidhi adiga, Maxamed Sheekh Cusmaan waa nin Hawiyaa oo Murursada ah, wuxuu ku yidhi: "Adiga maalin dambe ha ii keenin liis dambaan Geelle ku jirin." Okay, Geelle waa nin horu socda, waa sarkaal ciidamada inqilaabkiina ku jiray oo ciidankii ugu xooga badnaa inqilaabkii markii Ismaaciil Abukar laga qaaday, in Cigaal ka qaaday, ninkii lagu bedelay buu ahaa. Waana sarkaal aanay qabyaaladu dardarin, sida odayaashii oo dhamme ay qireen. Ninkan islaanta uu qabo ayuu wuxuu u diray gabadhii Geelle wasiirku: "Mayaahe, waa maxay noloshan? Maan garanaynaa." Okay, ninkaa odayga ah ee wasiirka maaliyadda ah ciyaalkiisa horta saddex qof baa caan ahaa. Gabadha waxaa qabi jiray Maxamed Siyaad Barre Seedigii, hogaanka caafimaadka ciidanka ahaa.
Waayahay, gabadhii buu
Gabadhii aroorta ay noocaati ku tiri subax baa kaxaysay, waxay u geysay Maxamed Sheekh Cusmaan. Markaasuu warshadii Allamaganis full furniture meel ka la odhan jiray baabuurta lagu iibin jiray XL iyo VX. Ninkii Geelle oo saaka gurigiisii ka baxay oo afartiisii midhaa laxooxdaa kusii dhuftay oo aastiisii kaxaystay baa wuxuu soo noqday duhurkii aqalkii oo la rarayo, aqal cusub inay degayo. Islaantiina shalma dhexda ku xidhantahay, shaqadaa wada iyo fegif naahedha waxaanu maxay ahaayeen? Na markii waxaan maxay intuu basood la baxay waxaa tiri dee wasiirkii maaliyadda Maxamed Sheekh Cusmaan. Subaxuu isagoo ordiyo u yimi: "Waree ah, maxay ahaayeen waxaan?" Wanaata naga xishood, gabadh noo dubaashiyo noo timi baan faramanaan diri karayna, adigase maxaa kaa xun? Soo kuwan saraakiisha asaagoo dham ay amaahda qaataan, anu maamaa baan ku weydiistay. Geella maalintiibu Maxamed Siyaad Barre gacantiisa si wacan u galo, si wacan u gala. Haddaad maqasho maxkamadda badbaaduna, qof kasta oo lagu xukumaa xukunka ugu horeeya waana ka ugu dambeeya, ambiil ma leh. Hal qof oo quraana xukunkaa burin karayay, ilaa maa maalin lagugu xukumo, dil lagugu xukumo, cidaan Maxamed Siyaad Barre ahayn ma burin karayn, maba dhici kartaba dee cid kale. Waa qisaska dowladda dhexdeedii ka socday. Waxaa kaloo ka socday nidaam la yidhaahdo
Way ku soo noqo Way jawaabtii madaxweynahaynu weli sugaynaa.
dadka shacabkaa maaragta.
Waxa weeyaan su-aashaad weydiisay iyo jawaabtu kaaga jawaabay.
Wuxuu yidhi qofka kan gabadhiisii halkan ma ku arkay oo xafiiskaygii joogta, gurigiisa wax aniga against igu ah oo uu ka samayn karaa ma jiro, ilaa ninka waa shakisan yahay. Ilaa isagii xaaskiisii baa kala shakisan.
Taasaan uga golaa buu.
Ha, waxa weeye stylekii KGB styleka. Ruushkii stylekiisii.
Waat marka wuxuu taasaan uga golaa.
Ha, su-aal kalean weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "Maxamedow, madaxweyne, waxaa la leeyahay waxaad eeday kambaniga Maraykanka ee shidaalka ee Conoco, diidmadii aad diiday." Wuxuu yidhi: "Oo adeer, ninkaas wuxuu iila yimi qof ila imaadaba maalig." Wuxuu igu yidhi: 25% ayaan 50 sannadood ku siinayaa, 57% shidaalkan anaa qaadanaya. Deedna waxaan ku yidhi: "War, waxaan ku su'aalay, miyaad ila lahayd dhulka iyo shidaalka toona?" "Maya." Wari dhaaf, saameyn bay ku lahaayeen buu yidhi. Oo in fact maalintaan hodmay waxay ahayd maalintaan iyaga u tegay intuu Ruush aan eriyey. Su-aashii ugu horreysay i weydiiyey waxa weye: "Ma joojinaysaa dagaalka Etoobiya?" Waxaan ku yidhi: "Maya." Maalintii bay mucaawanadii iga cagajiideen.
Maraykan.
Maraykan oo Ruushku mucaawinadiisu may ahayn mid dawli qura ah. Ruushku wixii uu bixin jiray qof kasta oo Soomaaliya gaari jireen. Ciidankana iska iloo hubiyo, waxaan maxaad cuni kartaan buu la marayay, ilaa cunno u keeni jiray. Maraykankii cagajiidkii shidaalkana usoo wareegeen. Jawaabtiisi waxay noqotay: Niyo saameyn bay ku lahaayeen, laakiin aniga cidda i jebisay ee dowladdii Soomaaliyeed jebisay ee halkan i dhigtay waa Etoobiyaan. Etoobiyaanna ima iman, wuxuu ii soo raacay niman Soomaaliyeed.
Maalmihiisii talada madaxweynaha, maalmihiisii dowladnimada iyo burbur, sababtii burburkeeda iyo halkii wax ka qalloocdeen, maalina wax ma iska weydiiseen oo si dhaaragti ah Ma uga sheekaysato, ma kaaga jawaabo?
Haa. Haa.
Haye.
Hal waxaasoo dhan hal waxbuu ku soo ururiyay. Horena waan kuugu sheegay, khaladka koowaad ee maanta aan leeyahay, aan isku ciilkaanbiyaya, ummadda Soomaaliyeed umaan diyaarin.
Xogogaal baad ahayd, Muqdishoaad joogtay oo aad kusoo korto, kusoo kacaan, xog badan baad haysay. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xukunkiisii waxa weeyaan iyo tallaabooyinka aan laga filanayne waxa weeyaan aadka looga tacajabay, wax ma ka weydiisay? Hadday ka mid ahayd wadaadadii waxa weeyaan la laayey, hadday ka mid ahayd tallaabooyinkii ugu layaabka badnaa ee waxa weeyaan dowladnimada Soomaaliya ee ahaa rag iyo dumarku waa siman yihiin, bal hadda arrimaha miyaad wax ka weydiisay mise waad kala xishootay?
Maya, waa weydiiyey.
Waay.
Taa wadaadada waan weydiiyey.
Wadaadada muxuu ka yidhi?
Wuxuu igu yidhi.
Waay, horta maxaad weydiisay? Qaabkeed weydiisay?
Waxaan ku yidhi, madaxweyne, nimankan culimmada aada laysay qodob bay istaageen, xeerkii qoyska ayay toos uga hor yimaadeen. Marka xeerkaa qoysku, oday muslimaad ahayd, hogaamiye muslimaad ahayd, waxaad ka bilowday dhaxalka inanka iyo inantu way siman yihiin. Marka maxaad dallaysatay adugu? Ma diin baad dallaysatay oo sidan dhigaysa oo xadiiskii baad haysa ayaa aayaddii? Maxaa waxa sidee kaa ahaayeen ila iminka markaad taa tiri?
Waay, muxuu
Magtana waa ka siman yihiin, waxba kugumay ahayn.
Muxuu kugu jawaabay? Allah u naxariistee.
Wuxuu yidhi, warniga horta dee aqoon darro waa halkeeda. Keiskanna waxaa soo abaabulay gabdha Soomaaliyeed, waxay u soo mareen Khadiijo Macalin. Khadiijo Macalin baa ka dhaadhicisay isaga. Okay, waxaan ku idhi Waxaan ku idhi markaa, mudane madaxweyne, markii aad culummadii tiri waa khalad, wuxuu sax adiga ma kulahayn mise khalad bay ahaayeen?
Waay, adiga muxuu kugu yidhi?
Wuxuu yidhi, that time markaan sheegayay sax bay lahayd.
Iminkana?
Laakiin gadaal baan ka ogaaday inay qalad ahayd. Waxaan ku yidhi, okay, ma noolayn markaa wadaadadu aada ogaanaysay? Wuxuu yidhi, haa.
Waay.
Hataa maxaa ku laysay?
Waay.
Intaa waa dishay, 20 xabsi daa'im baad ku xukuntay, sidanaa tidhi. Wuxuu yidhi, amar madaxweyne haddii shacab ka hor yimaado, dhiiranaan baa ku xigta, dadna shacabkaba cidi xukumi kara mayso. Wuxuu yidhi, nimankan ismaanaan qaban maalintaan leynayay.
Waay.
Maalintaan dalka qabsaday, cid kasta oo dowladdii rayidka ahaa ka soo horjeeday waa soo dhaweystay, buu yidhi. Iyagaa soo dhaweystay. Inaan soo dhaweystay waa kuu caddaynayaa, buu yidhi. Hal sano ka bacdi hanti wadaag baan ku dhawaaqay.
Waay.
Hanti wadaag nimankii hore waxay ku haysteen, maxaa dalka loogu dabaqi waayey diin Islaam?
Waay. Waay.
Oo innaga culimmadan wax soo baratay, culimmadan labay ahaayeen, midda dal gudihiisa wax ku barteen, qaarna waxay qabteen dalalkan Carabta, Masar, Ciraaq, Suuriya, Sacuudiga.
Waay.
Kuwaasaa waxay nagula soo noqdeen oo mutacalimiin ahaa aqoon diineed.
Waay.
Kontomiyadii baana noogu horreysay.
Waay, soo gaar.
Wuxuu yidhi, markaa nimanka kan waan soo dhaweystay, xitaa markaan hantiwadaagga qaatay inay diidin.
Culimada.
Culummadu.
Waay, goormaan isku hornimi buu yidhi?
Waa markan dambe ee aan xeerka qoyska gudagalay ayay iga hor yimaadeen. Dabeedna waxna waan laayay, waxna way iga yaaqeen, waxna waan xidhay. Waxaan ku yidhi, okay, su-aal kale ma ku weydiiyaa? Haa. Dadkan muslim bay ahaa inaad xukumaysay, markaad laysay culimmadoodii badhna adeegday, ma waxaad ugu talagashay inay diinta ka baxaan? May, buu yidhi. Haddaa saad u fakeraysa, wuxuu igu yidhi, Cabdikariinow, madaxweyne aanad noqon, madaxweynuhu dunida laba qof buu ugu necab yahay. Marka isaga madaxweynuhu fasiraya waa dictator. Wuxuu yidhi, qof amarkiisa diida iyo qof la yidhaahdo uu ku hadalhayo, labadaasuu madaxweyne ugu necab yahay oo weliba dal la jooga.
Waay.
Nimankan haddaanan sidan ka yeeleen kamaa fadhiyi kareen, oo haddadanba midhmidhkii iga baxsaday alitixaadkaa berigaa xoog lahaa mugta. Dee waa ku aad arkaysu yidhi, doonaya inay ummadiiba xoog ku maqooniyaan.
Fikirkaas horta taa ka taagnaa isagu.
Imika sidaad u aragtay tallaabooyinkaas ma weydiisa?
Haa.
Siduu u arkayay markaas had waqtigaa u joogteen?
Soo kan kulaba haddaanan anigu iska qabteen taa ay Soomaaliya maanta ka wadaan.
Maxaa kale oo saameyn lahaa oo aada weydiisay oo waxyaabihii?
Waxaan weydiiyey inqilaabkii maxaa keenay?
Inqilaabkii.
Kii Cira sameeyey. Miyaad sirdoon lahayn? Maxaa siday ku dhacday? Ilan Xamar daatime arday baan ahaa. Weliba waxaan dhiganayay iskuul u dhow bartii taliskii iyo wasaaraddii gaashaandhigii ay ahayd. Oo inqilaabkuba xooggiisu ka dhac. Wuxuu igu yidhi, qaladkan galay ma taqaan? Maalintaan Cabdullaahi Yusuf iyo Caydiid dagaal u diray, sababtoo ah midna raalli kama ahayn in Soomaaliya ay guul gaadho anigoo madaxweyne ka ah. Wuxuu igu yidhi riboodka ay Kuubaankii iyo Ruushkii naga qoreen wuxuu odhanayay ciidanka Soomaaliyeed ciidan si wacan u dagaalamay buu ahaa oo geesi ah oo guulo badan gaadhay, laakiin waxaa ka xumaa isgaadhsiinta iyo saadka. Nimankii adhaxdaya waxaan Cire iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo su-aal kale weydiiyey: warniyow, nimankii Hargeysa lagu laayey iyo Garab Case iyo amarku maaduu kaa soo baxay?
Oo nimankaas kuwebay ahaayeen?
Waxaa la yidhi markii layna soo jabiyey, taliyo guuto walbowba inta kuugu geesisanayd soo saar.
Waa markii Etoobiya laga yimi, dagaalkii laga soo baxay.
Maya, weli Etoobiya lagu jiraa. Garba Case halkan leeda Jigjiga banaankeeda ayaa la isugu keenay 83 nin oo geesiyadii dagaalka oo ciidanka laga soo ururiyey. Halkii darajo la siin lahaa ayaa baas dabada loo qabtay bankii. Wuxuu yidhi kiiska ah anugu shuqul kuma lahayn. Markaa Galaal baa aada isna uga sheekeeya. Ta Galaal baa sax ahayd. Maxamed Siyaad ma ogeyn halkan Hargeysa taliskii.
Muxuu kuu sheegay? Si muxuu kuga jawaabay?
Wuxuu yidhi maanaa askari Soomaaliyeed oo geesi ah. Waxaan ku yidhi waxaa la yidhaahdaa adaa laayey oo waxaad u laysay mar haddii dagaalkii soo jabay oo ciidankii kugu soo noqdo uu ku inqilaabaya baad ka baqday. Markaa geesiyada kale ah intuu igu qoslay buu igu yidhi oo dadkana laayay qof sarkaaliba kuma jirin. Markaa qofaan sarkaal ahayn siduu inqilaabi karaa? Dee maan leeyahay saraakiishii waa run, qof xidig gaadhay kuma jirin. Nimanka waxaan sameynayay buu yidhi waxay ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Ciro.
Goormaan mar haddaan ogaaday maxaan kaga jawaabay buu yidhi, ama ma ogaadayba, goorma ogaaday?
Wuxuu yidhi markii aan ogaaday layntooda subaxii markii la laayay galabtii waa lagu soo ruboodgareeyey. Guddi baan u saaray baariseed. Xarayntii aan soo xareeyey iyaga ay Xamar yimaadeen oon xilalkii ka bedelay ayaa show inqilaabkaa dhex socday buu yidhi. Inqilaabkaas waa kii ugu sigashada badnaa. Maxamed Siyaad madaxtooyada uu ka baxay, uu ka baxay madaxtooyada, xaafad u dhow buu galay. Morgan baana fashiliye iyo Cabdullaahi Yusuf oo ciidankii la rabay xooggiisii soo watay hakiyey. Okay, su-aalaha kale aan weydiiyey waxaa ka mid ah inqilaabka marka aad sameynaysay 69-kii ma wax kusoo boodaa buu ahaa? Qosol buu la dhacay. Wuxuu yidhi maya adeer, 3 sano waqti ku dhow ayaan hawshan waday. Waxaan ku yidhi saad u bilowday? Wuxuu yidhi 61-kii nimankii inqilaabka dhigay ayaan xogtoodii raadiyey. Nin la yidhaahdo Ina Khaawe Alamagniska ninkii lahaa wuxuu ku jiray saraakiishii inqilaabka dhigtay 61-kii. Ninkaasuu waraysta. Ninkaasaa ku yidhi ma ku tilmaamaa? Haa. Nimanka dhallinyarada ah ee akademiga ee jaamacadahan iminka Yurub ka yimi ma garanaya reer koonfurka cidaad ka kaxaysanayso, laakiin annaga tiimkayagii iska ilow, tiimkaa naga dambeeyey ee Axmed Salaan Dafle, Ismaaciil Cali Abukor, Siciid Cali Giir, Cabdilaahi Kongo, tiimka waxaa lahaa ma garanaysa nimankaa ku xidhan. Unugii ugu horreeyey oo Ismaaciil Cali Abukor iyo Axmed Salaamaan Dafle ah, gabadh la iskama qaba markaa, Ina Khaawa kusoo xidhay. Xogta qofkii ugu horreeya la wadaagana Ina Cali Abukor buu ahaa buu yidhi. Dabeedna waxaa sameeyey ilaanaa kursigii ku fadhiya saraakiishii waaweyneed ee boosaska fadhiyey koors miidhan baan u diray. Markaan mid walba diro, mid yar baan geystaa halkiisii. Markuu koorska ka soo noqdana, markuu arko inankii si wacan u shaqaynaya, madaxweyne taliya ciidankuna raalli ka yahay. Laba jeer ayay mar damceen inaan taliya laga dhigin tiimkii isaga kasoo horjeeday.
Ina Caynaanshe, Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, waa tiimka nimanka dhinacan ka ah. Marka waxay bilaabeen yaan laga dhigin markii Jenaraal Daawud dhintay taliyaha ciidanka, sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre buluus buu ahaayo, tababar badan oo ciidan ma wato military. Marka waxaa la doonayaa dee nin dalalkii maqnaana xoog kusoo xoreeya, markaa ma qaadi kara mas-uuliyaddan. Laakiin Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq waxay ogaayeen in Jenaraal Daawud iyo Maxamed Siyaad isku waxbarasho ahayn, buluus ahaayeen. Wixii Daawud qaban karaya Maxamed Siyaadna qaban karaya. Halkaa ma kaga baaqday. 4 sano kadib bay dib u soo nooleeyeen mashruucii. Ina Cigaal bay warqad u geeyeen. Cabdullahi Yusuf baa qoray, uu leeyahay Maxamed Siyaad Barre inqilaab buu wadaa. Koobi ka mida warqadii ayay heleen, waxaa loo diray Ina Laxwas.
Siyaad Baraa helay?
Haa, ina tiimkiisii dee. Ina Laxwas bay u direen. Ina Cigaal.
Oo ahaa?
Dee kornayl ahaa dugsigii tababarka ee ciidanka taliya ka ah. Markaa gaashaanlu ahaa.
Waat.
Inqilaabkana dee ku jiray, 13-kii inqilaabka dhigana ku jiray. Wuxuu ku yidhi Ina Cigaalow, waa beentii ee wuxuu ka xun yahay Maxamed Siyaad Barraa baalaniskii ciidanka sameeyeyo saraakiishayadii reer waqooyiga ahayd ee dulmanayd ayuuna soo gaadhsiiyey nimankii halkanna dulmayey. Intaasay ka xun yihiine iyagaa waxaa aaminsan. Annagu isagu waa ka nadiif Maxamed Siyaad.
Ina Cigaal markaa muxuu ahaa?
Waa ra-iisul wasaare. Wuu aaminay. Ina Cigaal waxaa ka maqnayd in askarigu aanu noocan ahayn. Askariga waxna lama fahamsiiyo, lamana xodxoto, waxna lagama dhaadhiciyo, waa amar. Ina Cali Abukor, Ismaaciil Cali Abukor baa wuxuu haystaa ciidanka ugu badan ee military ee markaa Xamar jooga oo Xalana degan. Ina Cigaal wuxuu yidhi, Ismaaciil, waxaad xafiiskayga ka aray. Wuxuu ka dhigay la taliyaha. Marka inqilaabku kusoo boodo maahayn buu yidhi. Maalintan madaxweyne baa meesha ka baxay, fursaddii baa muuqatay, oo haddii subaxii Muuse Boqor la dooran lahaa, dee nin baa eer laga geli lahaa buu yidhi.
Waay, haddaynu intaa ka soo laabano, horta ma jiraan wax kale oo waxa weeyaan sheekooyin aad maanta ka xasuusan tahay oo waxa weeyaan dadku isweydiinayeen oo habboon inay jawaab ka helaan oo intaa ka duwan?
Wax fara badan baa jira, laakiin aanan diyaar u ahayn inaan ka warramo, sababta oo ah caawa iga hooseeya. Waa marxuum. Marka waxaanu ila wadaagay Ma waxaanu ila wadaagay in badan baanan dee soo bandhigi karin.
Inta macquulka ah.
Oo ninkii madaxweyne u ahaa maantana waa iga hooseeyaa. Cidlaanu iska helnay. Dee anigu wasiirna umaan ahayn, siyaasina umaan ahayn. Markan aanu seelayno ii warramayo oday iyo inaanu adeero ahayo Soomaaliyeed oo gidaar cidlaa iska helay un baan ahayn. Waxaan kugu noqonayaa finalkiisii.
Waay, ku soo noqo.
Odaygu wuxuu iska yara xanuunsadaba, maalintii dambe waanu qaadnay.
Marka xaalad caafimaad baa kusoo kordhay?
Kusoo kordhay.
Oo dhankee?
Niyahow, ninkaan neerfaha ugu daraa.
Waay, waa xanuunkii aad sheegaysay.
Haa, ninkan waxaan u nimi isaga oo wada dhidid ah.
Maalin maalmaha ka mid ah.
Bismillah, guris xitaa dhidid baa qoyay. Waa qaadnay, dhakhtar baan geynay. Dhakhtarkii marka dhakhtarku qofka eegaya waa tabaa saaran dadka. Laba dhakhtar baa yima, wayna saareen. 5 minutes after ayaa albaabkii la furay. Qofkii ugu horreeyay su-aasha weydiiyey baan ahaa, ka waran xaaladiisa? Ilama hadal dhakhtarku. Markaa dhakhtarku marka uu qof baaladan dhagaha ku eego ama qoortiisu dhaha ama jeebka, dhakhtarka soo baxay dhagu weli ku sitaa. Sho odaygii waa dhintay. Markaa dhiig baa sanka iyo ka yimi dhagaha iyo afka iyo meel aan geyna ma hayna annaga, mana garanayno mugta. Dhakhtarkii baan adigu waxoogaa ka yar buuqbuuqnay. Dhakhtarka ciidanka cirka Nigeria lahaa. Waxaa noo suurta gashay inaan tallaagad la helno. Niyahow, meel aan war sidee nidhahnaa. Markii dambe aanu notebook helnay, waxaan xidhiir la samaynay faamiligiisii. Waxaan la hadalnay Canab Ayaale Guuleed.
Marka xiriirka netbooka kii odaga heshay?
Ayaa notebook yaro telefon ay ku qorqoraayeen. Markaa waa hadalnay, waxay yidhahdeen waa imanaynaa.
Halkee markaa joogaana kala hadasheen?
Jarmalka, Maraykan, Imaaraadka qaar baa jooga dadkii lala xiriirayay dadkan meesha.
Ciddii markii aa laydin xaqiijiyey meydka, waxa weeyaan odaygii inuu geeriyooday oo waxa weeyaan meyd yahay, Imisaa ku joogteen kula socotay?
Sagaal baan ahay.
Oo raggii la deganaaya?
Haa, laba camal gurigaan kaga nimi, toddoba meelahaasaan nahay markaa.
Tallaabadii ugu horreysay ee aa qaadeen maxay markaa ahayd?
In halkan dee laga qaaday, emergencygeena ku dhintay. Talaagadna la geeyey. Marka dadkan uu ku dhex dhintay waa dad Muslim ah. Caqligooda buu gela waayey dhakhaatiirta markaan ku nidhi ninkan aad daweynaysaan waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Ninkan cid badani may ogeyn sida uu Nigeria ku joogay. Waxay noogu darayd, ma dhintay, gurigii ma ku noqonay, ma sheegnay. Askartu galabtii bay isbedeli jirtay. Galabtii askar nooma imaan. Kuwii baxayeyna inay baxaan oo kuwa kale yimaadaan ayadna alaabtii bay qaateen. Subaxii gabdhihii way noo yimaadeen, cunadii waxay waysa sameeyeen, guriga way nadiifiyeen, nagumay soo noqon. Markii warkii la helay, weliba ninkaan horta xaw ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda kama diiwaan gashana oo sirdoonkii dalka mangeli siyaasadeed sirdoonka iyo arrimaha dibadda bixiya. Arrimaha dibadda qofka soo burbusgaraysan, sirdoonkii arrimaha gudaha bixiya, kama register garaysnaa. Wareedhe odaygu waa markaan fahmnay inaanu magangelye siyaasadeed ku joogin.
Muxuu ku joogay?
Dee sidii madaxweynihii Ruwandaan kuu sheegaya Soomaaliya Dee Maxamed Saadon baa kaana qaabilay, ma garata horta.
ayuu ku joogay.
Ibraahim Baabangida qaabilay, Saani Abacha madaxweyne noqday. Dabeedna adigu cidnaba xaggiisii isaguna wax muraadaba xafiis Nigeria ku yaala weligii Maxamed Siyaad Barre ma tegin.
Waay, tallaabo maxaa qaadeen marka talaagada gelisiin?
Dee waa inaan ka fakernaa Nigeria dhibka ka taagan wuxuu yahay qofku intuu nool yahay buu xabaasha insurance ku galaa. Allah yarxame, madaxweynihii markuu dhintay 7 days baan hayna. Maalintii sideedaad markii la qaaday.
7 casho aa meydkii haysiin oo uu talaagad ku jiray.
Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimc, Sabti, Axad, Isniin, waa 7. Eightka maantaas waa maantii la qaadaya.
Telefoonada aa hesheen, waxaan rabaa ciddii ugu horreysay aa garaacdeen ama la xidhiidheen qoyskiisa ka mid ahay.
Ayaan ahaa, isagaa dadka kalena noo xidhiidhiyey. Xataa BBC da waanu ka diidnay inaanu ka hadalno. Anigu waa ninkii soo jeeday waraan Axmed iin sheega haa, war BBC la-aana naga daaya waxaan.
Markaaba BBC da idiin timi?
Ma waana soo wacay Cabdillahi Xaaji ninkii la odhan jiray. Timekaana soo wacay.
Marka ayuu soo wacay, xidhiidhka hayay.
Dee landline-kan uu soo garaacaya.
Oo uu soo helay.
Qoladii buu ka helay dibaddaan warka gaadhsiinay. Annagu qoladaan warka gaadhsiinay baa faafisay dee warkii.
Waata.
Annagu dee markii horeba cid xidhiir lamaanaan lahayn. Inteeda halkan joogtaa ma jiro qof bini aadama oo naga mid ahaa oo aniga iminka soo aabbahay Kanada ma joogin, soo walaalahii dunidaba ma joogin, hal qof telefoonka maan hayn. Raggaan u tegeynayna ila mid bay ahaayeen. Nin cid xidhiir la lahaa maanaan lahayn, bal amarka Ilaahay. Waniyahow horta Haa.
Ma cidbaba? Waay, laynkii baa garaacdeen, dadkii baa saa ugu wada sheegteen. Qofkii ugu horreeyena wuxuu ahaa Ayaanle Maxamed Siyaad Barre.
Isagaa gaadhsiiyey dadka inta kale. Isagaa haddana soo hadlay oo noo sheegay in Kenya reerkii familigii oo dhan Kenya sii tageen.
Goorma?
Dee markan.
Ma dhimashada ka hor?
Ma intanuu dhintay.
Haye, waa dhowr kaa casho gudahood baa.
Ha, Nigeria umay soo duulin. Ciyaalkiisa wixii dee aaskiisa ka qayb gelayay Kenya ay aadeen. Diyaaraddan Nigeria ka imanaysa, Kenya ka imanaysa, yarkan Soomaaliga ahi waday malaade. Annagu maan arag ilan pilotka. Oo dee pilotku diyaaraddu halkaasay taagan tahay oo ma annagu ma gaari karna dee. Ambulance baa geeyadeedna intii raacayso.
Idinku diyaaradaha kamid ah warhaynaya siday ku yimaadeen.
Intii raacaysay ayuunbaa dee la gaadhay dee ambulanskii halka, annaga waxna lagu reebay terminalka intiidii aan dhoofayn dee. Waxay ku maqaalaa Buurdhuubo bay geysay diyaaraddii oo halkaasay ku aaseen.
Intaan diyaaradda la gaadhin dadkii baa la xidhiidheen, ehelkiisa baa la xidhiidheen. Kadib intaa maxaa dhacay?
Telefoonku dee intaa uu nagu socday.
Yaa la soo hadlayey?
Dadkiisii.
Ehelkii ma qoyskuun baa la soo hadlayey mise mas-uul?
Qoyskii iyo cid walboo kale. Iminka reer Jaaca Barre waa nala, Cabdiraxmaan Jaaca Barre waa nala hadlayeen. Allahu mustacaan. Iminka ma garanayo cid aan dee qoyskii ahayn, adigu baraha aan soo gelayn.
Oo soo hadlaysay garan maysid?
Ma garanayo oo kale.
Mas-uuliyiin hore iyo saaxiibo hore iyo Ma xaasid lama soo xidhiidhin?
Maya. Waxaas adduunka dadkii ugu abaalka xumaa bay ahaayeen. Sababtoo ah ninkanaa wax ka dhigay Soomaaliyintooda badan, dee nin quri ma soo xusin. Xataa waxaan filayaa qaar badan baaba malaa dafirsanaaba noloshiisaba, waan garanayn baa meelu jiro.
Ninkan isagaa sidan go'aansaday.
Dhimashada ka hor.
Ha ku kalif, ha u qaadanin in duruufi ka dhigtay inuu sidan silent u ahaado. Kama dhigin. Wuu haystay opportunityada uu ku hadli karayay, cid kula xiriiri karayay, wax kasta uu ku samayn karayay. Isagaa go'aankan qaatay: inta cimrigaaga ka hadhay halkan ku dhamayso, no contact, no trouble. Adduunka wuxuu maqlanaa BBC da markaanu shidno wuu nala yaabi jiray. Wuxuu odhan jiray, "Waryaalahan, miyadaan Soomaali ahayn? Ha, maxaa ku falaysaa caloolxumida ummadda? Waxaana maqlaysaan soo dalkeennii maaha? Ha, maxaa dhibka isugu geysanaysaan idinku markaa imika? Kuwaas iyagaaba dhibane. War waxaana dhegaysanina." Meel damiir idinku jirin.
Muu jeclay Muu jeclay in laga sheekeeyo waaqaca Soomaaliya waqtiga yaala
qabsaday.
Arrinta waqtigaa ka taagneyd
Mid ma aaminaysaa? Qudhiisa kumuu faraxsanayn, kuma faraxsanayn, oo hadduu ku faraxsan yahay waad ka dareemi lahayd mogta. Wax dhegtiisaasu maqasho wuxuu ugu nabcaa. Dee iminka qaxootiyo soo idaacadu kamay sheekeynayn. Dee ninkan wuxuu ahaa 74 half a million qaxooti ah soo muu rarin oo waqooyiga ahaa iyo gobollada dhexe oo abaartii dabadheer ku dhacday. Dowlad qura u qirtuu ku yidhi, "Warniw, dhibkaasa ay haystaa, marka adiga hal macaawinaan kaa rabaa, gaadiid aan ku qaada bis." Ruushku ahaa uu qarinaysa Siyaad Barre soo mogid. Xataa Ismaaciil markuu ku dhawaaqay oo abaartii dhex yimi, wuu maqnaa isaga, safar buu ku maqnaa, waan ku qabsaday buu yidhi. Sababtaa dee dalka waxa soo barwaaqa haystaa baa qaxooti ka dhex jira. Ninkaasu half a millionkaas soo kuwa Kenya iyo Etoobiya tegay maaha, wuxuu geeyey koonfurta Soomaaliya. Sanadkii koowaad wuxuu siiyey kaydkii qaranka, sanadkii labaadna iyagoo kaydkii soo celiyey ayay wax soo saarkoodii cunayeen iskuulladii.
Way maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa marxuumka maxaad ka xusi kartaa, waxa weeyaan oo idinkala hadlayay ama ka wada sheekaysateen?
Ma Hal kelmad wii duceeyey. Ilaahayna ducadii waa ii aqbala.
Adiga maxaa kugu duceeyey?
Wuxuu igu yidhi, "Adeer, waad ii sakhiran tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Ilaahay ummadda ha kuu sakhiro." Oo anigu waan ugu yara raxiimsanaa tiimkan, oo anigu dadkii dee dunida baan ugu jeclaa. Adiga mid kalena aan ku idhaahdo, Cabdiqani, qof kasta oo bini aadama oo afkiisa ay ka soo baxdo waxaan ahay qabiilka Mareexaanka, aniga walaalkay igama doona up to now. Weligii iyo Allahay intaa aan garaadsaday qof Mareexaan ah adduunka wax imika Hargeysa sooma joognayo, Somaliland way yimaadaan oo way joogaan. Waa dad aan ku soo dhex dhaqmay, si fiican u kala aqaan. Qabiilkan ka dhashay Habar Jeclo ma kala aqaan saan u kala aqaan Mareexaanka. Ninkan kow dadkaasu ka dhashay, laba dee inamadii adeerka u ahaa, awowa u ahaa, dhalay, wixii baan iska ag dhoweyn. Marka dee waxaasa aniga kalgacalkan faraha badan leh ii geliyey, inkastoo haddana aan xusuusanahay wixii ku dhacay dadkayga. Hadda balisdiidanta adigu isla qooro ninka kan.
Ducadaa kadib maxaa ka maalmahii u dambeeyey noloshiisa, maadaama muddo xanuunsanayay?
Horta adigu ha igu noqonin suxufi, difaac baan kaaga jiraa.
Waay, ka soo baxa.
Maya, ma doonayo aan ku idhi waxyaabaha qaar inaan ka sheekeeyo, dee aanu ka sheekaysanay.
Ma inta macquulka
Miyaan kuugu yar noqdaa qodob kaloo macquul ah?
Ha.
Wuxuu igu yidhi, waxaan la dhex gashay dowladda Talyaaniga, erge ugu diray SNM. Waxaan ku yidhi, ciidamada waxaan geynayaa Laascaanood, maatadan qaxdayna ha soo noqoto.
Ciidamada halkee joogay?
The 88.
Ha, ciidamadee buu geynayaa Laascaanood?
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dee Burciyo, Hargeysa iyo Booramiye ku jiray.
Waaye.
Ceergaa baan geynayaa, waxaan geynayaa Laascaanood, ha soo galaan SNM, aan ka wada hadalno sidii dib loogu dhisi lahaa dalkan burburay, qaxootiguna uu ku iman lahaa. Waxaan ku idhi, waan maqlay sheekada.
Ergadu yay ahayd oo sidaa kagala hadla?
Dowladda Talyaaniga.
Waaye, haye.
Cabdiraxmaan Tuur baa arrintaa xidhiidhinayay.
Kadib maxaa dhacay?
Wuxuaan ku yidhi, waan maqlay arrintaa, laakiin niyo waxa loo waday inaad doonaysa inaad markay soo galaan xuduudda ka xidho, deedna aad qabqabato. Intuu madaxa raxo gacmaha saariir, walaa xawla walaa quwata. Wallaahi qabqabashada waxaan diyaar u ahaa inaan ku xaalmariyo, war kursigu maydin qancinaya jabka nimankaa ku dhacay.
Waay, arrintaasi u suurtogeli weyday markaa?
Waxay ka suurtageli weyday buu yidhi xaggii SNMta.
Okay, qiso kaleu iiga sheekeeyey iyaduna 89 dhacday. Wuxuu yidhi shirkii dalalka afka Faransiiska ku hadla ayaa waxaa lagu qabtay Baariis. Soomaaliya iyo Suudaan waxay ka ahaayeen xubno observers ah. Xasan Alturaabi ayaa wuxuu igala hadlay inaanu heshiino nimankan Islaamiyiinta ahaa iyo anigu waan ogolaaday. Ururadii Islaamiga ee koonfurta Soomaaliya ka jirayna way ogolaadeen. Waxaa diiday nimankii Isaaq ee culummada ahaa.
Uu uga jeedo?
Xasan Cabdisalaan iyo odaygii Sheekh Cali iyo oo gurbada diiday. Yidhi ma ninkiina burburiyaadna leedahay. Xasan Turaabi baa wuxuu damcay inuu mideeyo ururadan Islaamiga ee Soomaaliya. In fact wuu ku guulaystay, wuu isu raray qaar. Iminka halkan qoladan la yidhaahdo magacan Ixsaan iyo oo meelahay ka yimaadeen waa qolo waqooyigaadii, qolo halkaas oo la isu raray.
Marxuumku waxa weeyaan, maadaama dadkii ugu dhowaa aad ahayd, wax dardaarana amaba inuun dardaaran loo akhrisan karo.
Kelmaddii ugu qiimaha badnayd ayaan ka qoray. Laakiin kuma dhaqmin.
Maxay ahayd?
Wuxuu igu yidhi adduunku intaad ku nooshahay qabyaalad qofka ku raacay, aragti ku raac. Laakiin maxaad uga jeedaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi qabiil qofka ku raacin markaan ku leeyahay aniga qabiilkaygu wuu qaban karaya buu yidhi, ima qaban dee. Dadka ka kuugu xiga Soomaaligu ma kaa sarreeye kan ku hortaagana mise ka sarraysa? Hadduu kaa sarreeyo agtiisa waxba kama tiid. Isku qolaatiin waanu kaa sarreeya, waxba kama tiid. Haddaad ka sarrayso kuma dhaco qaladka xitaa inuu kaa qabto, wuu kugu raacayaa. Daarood Ismaaciil wii qaban karaya aniga dee, saasuu iigu qaaxay moogta. Weligay maarig buu igu yidhi nin Daarooda igu yahda kursiga ka deg maalintii ugu dambeysay mooye. Weligay ma arag nin Maraxaan igu yahdo wardee dadku weyna dhacaan. Qof kastoo u yimaada in aan jecelahay ayuunbuu igu yidhaahdaa buu yidhi. Sidaasoo ay tahay Soomaali waan ugu xoogogaal badnaayo. Maxamed Siyaad Barre dee maalintii gelinka hore ma shaqayn jirin haddaanu ballan iyo wax lahayn, diblomaasiyiin iyo hay'adii waxba imanayn. Subaxuu saaxan jiray markuu sugo dalka oo dhan 30 40 qof uu qaabili jiray intuu soo jeedo oo kala duwan oo bulshada ah. Sababtaa Maxamed Siyaad isagoo qabiilkiina aasay buu habeenkiina madaxtooyada odayaasha kaaba qabiilada kula shiri jiray. Wuxuu ninkayga sidaa xoogaalka u ahaa Soomaalida ninka khibrad badnaa wuu yaraa. Ninkan boliis buu ahaa, weligii ummaddaanu kasoo dhex shaqaynayey.
Waata.
Wuxuu yidhi nin qura maan anagu igu yidhaahdo waad khaldan tahay.
Ma weydiisay goormaad sugaatay inaad khaldan tahay?
Haa, maalintaan Hargeysa arkay diyaaradda aan ku dul maray.
Ayuu yidhi.
Haa, ayaa waxaan ogaaday wax allaalay wixii lay sheegayay. Maalintuu yidhi ciidamada waan saarayaa, ee dheerkii ka saara ciidamada magaalooyinka soo galeen, ha ka baxa magaalada, ciidanka laga saaro. Wuxuu yidhi nimankii saraakiisha ahaa ee hawsha watay baa waxay igu yidhaahdeen, waryaa managadna leedahay afar tuugo injirlo Itoobiya soo eriday uga baxa gobollada. Waxaan u haystaa buu yidhi ilaa aan arkay life oo arkay Hargeysa in lala dagaalamo la saaray.
Goormuu dulmaray Hargeysa?
Isla dheer.
Ayaa diyaarad ku dulmaray oo maqsadkiisu muxuu ahaa?
Inuu arko waxaa ka dhacay jasnooyinkii raaya Jarmalka uu berigii kasoo iibsaday. Lixda midhaha mid ku dulmar. Wuxuu yidhi mid ma aaminaysaa Xamar oo madficii lala dhacayo dadka shacabka baa laleeyahay madfaca iyagaa ridaya jabhaddu oo waa madfaca Amxaaradu soo siisay. Ninkan waa xanuunsan jiray, waa la qaban jiray, waa ladnaan jiray, waa la qaban jiray, waa ladnaan jiray. Annagaba dee saasaan filaynay, ma fahamta horta inuu ladnaanayo waa filaynay. Marka inta la isku cabirana wuu haystay balkan BB iyo
Isagaa iscabiri jiray mise cid baa cabiri jiray?
Maya, isna wuu iscabiri jiray, annagana kan ugu dhow. Waa halkii ugu horreysay aniguba aan BB-gan ku bartay iyo taskan, waa halkii ugu horreysay aan ku bartay. Oo berigii hore midhahanu may jirine, irbadda unbaa dib u noqon jirtay mashiinka.
Shinkuna uu yaro weynaa mugta. Ninkan wuxuu go'aansaday.
Hadalkiisii isugu dambeysay adigii madaxweyne marxuumka ee isweydaarsataan ma xasuusataa?
Dee Waa kaa ducada ahaa.
Dhimashadiisa. Ayaa isugu dambeysay. Maxaa ku ladhnaa?
Ninkan daryeel badan oo gaara ayaan anigu u hayay. Weligay intaan soo galay habeen albaabka ah.
Sheekadii hore.
Aniga oo aan indha ka qaadin ma dhaafin. Anigu halka saaraan deganaa.
Waay, ma kulankiinaasi maalinta u dhiman doono maalin ka hor baa, laba ka hor baa kulankiina ugu dambeeyey?
3 cisho ka hor meelaha.
Maalinta u dhiman doono 3 cisho ka hor.
Ayaa waxaan u imi isagoo xanuunsanaya. Dawaan siiyey.
Haye, adaa dawo siiyey?
Haa.
Oo dawo markaa uu hore u qaadanayay baa?
Baana doolaagdaad. Dabeedna intaan talaagada tago baraf kala soo baxay ayaan tuwaal soo qaatay. Misaan barafkii intaan barandaa ula baxay soo jajabiyey. Dabeedna waxaan ka mariyey cagaha iyo intan iyo jirka mugta si u qabooba mugta. Baddi baa ka jabtay. Markaasaan xoogaa boorosh iyo waxaan soo habeeyey. Mar kasta wuu ii ducayn jiray. Oo dee horta dee hogaamiye ahaa. Shari khayr wuxuu lahaaba. Niyow mid kalaase Soomaalidii ka maqan. Ninkan waxaa imika lagaa dhargiyey. Adigu maad arag meel xukumayo. Sidan uu ahaa si intiisii xumayd baa lagu akhriyey. Wax wanaagu leeyahay imika haysaa ma jiro. Bini aadamkana waxaa ugu liitaa markaad qof libtiisa dafirta moogta. Ninkan intuu Soomaali yeelay in leeg buu u qabtay. Af Soomaaliga imika sooma qora. Labadii dowladeeda ka horreeyey way qori kari waayeen. Isagaa qoray. Wadadaa dheer ee Soomaaliya isku xidhaa isagay ku burburtay. Haddana intoodii badnayd. Laakiin dhaxalka ugu weyn ee laga helay maanta ee laga hayaa waa afkaa Soomaaliga. Inkastoo manhajkii Soomaaligaba laga guuray. Ninka kanna Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Anigu taas qof kastoo muslimaa mudan. Wixii uu dembi galay xisaabta Ilaahay baa.
Yaa idin yimi waxa weeyaan idinku soo horreeyey cid ehelkii ah oo idin timaada oo dadkii meydka iyo waxa weeyaan soo qabtay?
Ayaan la noo yimi.
Ayaanle Maxamed.
Lacagna siiyey weliba. Inteedii hadhay. Oo kaa. May raacaysaan buuna yidhi.
Waay, xaggee?
Dee Soomaaliya. Kenya dee haddaad rabtaan. Haddaa Soomaaliya rabtaan, diyaaradda Soomaaliyana way tegaysaa. Dee Kenyana shidaal bay ka soo qaadanaysaa markay soo baxayso. Marka dee ninkii rabo bayna maray. Anigu raggii ka hadhay baan ahaa.
Waay, yaa raacay raggiinni? Yaa ka raacay?
Lix nin baa raacay. Afarna waa ku hadhna. Iyo mid mar dambe noo yimi. Dee guriga waxaan kusii jirnay 6 bilood oo dambe iyo 6 bilood, 7 bilood meel.
Laakiin diyaaraddii qaaday ninkii beeloodka ahaa mar hadlayay wuxuu sheegay in ehelkiisoo toddoba ama lix ka kooban uun.
Kuwaas malaa Nairobi diyaaradda ka soo raacay.
Qolooyin kale ma waxaan ka hadlayaa qolooyinka meydka raacay baan ka hadlayaa.
Dee may diyaaradda dad baa la socday. Dee diyaaraddu dee faaruq may ahayn, dad baa la socday.
Waay.
Adiga dadkanu airportka may soo dhaafay la socday. Ayaala baa soo dhaafay terminalka noogu yimi, isna guriga dee nooguma iman. Meydka meesha annagaa keennay.
Meydka meydinkaa keenay meesha?
Annagaa keennay.
Okay, qaabkii ku keenteen?
Dee waxaan ku keennay diyaaraddii baa imanaysay oo nimanka xidhiir baanu dee lahayn.
Ayaanle iyo Marka waa idiin sheegayeen waqtigaasaan soo baxay?
Haa. Haa.
Waaya, maxaa idiin sheegay?
Inay Diyaaraddii timiba.
Waaye, ayay idinku soo wargeliyeen?
Haa.
Dabeedna maxaa samayseen?
Dee ambulanskii baan ku qaadnay.
Markaa idinkaa qaaday?
Ambulanska albaabku ka galay uu geeyey. Dee annaga waana laga reebay inteydii aan raacayn dee. Maaha go home iyo ma jirin dee waxaas safaaradaba ma jirin ba. Safaarad ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Jaamac Gaas Mucaawiye, inaanu dhalo hooyadii Ingiriis tahay ayaa berigii dowladdii dee Cali Mahdi iyo safiir looga soo dhigay.
Waata sidaasuu ku baxa.
Ninkii ugu yimi baa xidhay.
Dabeetana maxaa mudateen waxa weeyaan geeridii kadib raggiinii gurigaa ku noolaa iyo?
Dee waxaanu mudanay in intii yarad la goosto.
Intii
Dee raashinkii yaraa Ha, iyo ciddii noo shaqaynaysay.
laydin siin jiray. Iyo hablihii idin shaqaynayay.
Deedna aqalkii baanu Waa iska tageen iyaguna.
Waardiyihiina? Wixiiba.
Wixiiba iska Ha.
Idinkii gurigii baa isku soo hadhay. Cidina ka baxay ma odhan idima iman?
Manama maalinka dambe waa nala odhan doonaa. Dee gurigii baan maalinba shay iibsanaa, hadalka ilaan halkiisaa lagu tagaaye.
Waay, markii
Maalinba markii dee maalinba maalin tiifiyadii baan iibsanay, maalin rogagii, maalin kuraasidii, xitaa leerarkii qaar baan furfuranaa oo iibinay.
Markaa weydeen wax kalaa ku noolaataan.
Haa. Maalintii dambaa booliiska Nigeria waxay isticmaalaan baabuurtan sidii Soomaaliya Jarmalka.
Gaarigan 113 la yidhaahdo Mercedes ah. Police blues taayin baa halkan noogu yimi, waa nalaga dareeriyey. Annagoo afar ah. Deedna nin waliba shandadiisa waa halkaa kala baxa.
Waxba laydima xidhin, waxna laydima.
Maya, maya, waxbana lama raacan.
Oo gurigii baa furfurateenba? Waa alaabta xaggee ka iibinaysaan?
Dee suuqa, suuq xaraashka, taasaan u noolaanaynaa.
Maxaa kala baxdeen markaa?
Shay walba oo qiima lahaa oo iib gelayay waa iibinay. Sarrii baan iibinay hataan ku jiifnay.
Ilaa tii madaxweynuhu ka dhintay.
Haddaasaan odhan lahayn 18-ka qolba waa camiray. Maxaanu haysanay dee suukanaa.
Oo imise bilood ba kusii jirtiin?
6 bilood iyo xoogaa ahayd.
Markaa lix waayahay.
Oo suukan aabbahayo dhintay.
Oo Wixii idiin yaalay wax 6 bilood ku sameeya ma ahayn?
War miyuu waalaya? War guri dhana camiran buu ahaa.
Maya, wixii cuntaa ahayda idiin yaalay ama ku noolaataan.
Taas Waxayna yaro waday stoorkaa noo buuxayoo labadoo bilood camal.
Waxa idinku sameeyeen.
Markii dambena isagii baa baanu iibinay. Yaa karinaya?
Isagii.
Dee raashinkii.
Waxaa u karsan weydeen?
Maya, hadde adigu isku riixriix markuu noqday iyo qof walaba karso. Anigaa iibiyey sonkortii ugu dambeysay, naa ka iibiyey cafeteria haysatay. Wixii sonkor meesha yaalay 7 8 kiishoo sonkor ah. Bortugaastiina mid baa iibsaday iyo shooladaheedii. Waa guranay, guriga waa qaybsanay. Lacagtan aan Nigeria kaga baxayaa waa qaybtii aan ka helay guriga.
Oo intee leega?
$1,600 baan kala baxay.
Waay, xitaa albaabadiiba?
Kuwii qaaliga ahaa qaar dismisiis.
Kuwee?
Albaaba qaaliga ku xidhnaa guriga.
Dabeedna?
Dee kuwan oo kale markaa nin dismisiisitaan soo kaxaysanaa, wuu furfurtaa, dabeedna lacagtan ka tirsanaa.
Ma albaabadii guriga xitaa?
Macal albaabadii wallahi qaaliga ahaa. Ama iibsan. Annagoo sagxadda hoose afar furaash noo yaalaan oo bilaa shamaca, bilaa rooga ayaa naloo yimi. Kursi wallahi inaan nunoo lagu fadhiistaa. Shay kagamaanaan tegin. Waa xaraashan, sababtoo ah dee si kaleba ma jirto aan ku sarfaafali karayn.
Aa ku noolaan karaysiin.
Iikaadi nin Hawiyo ahaa, anna Isaaq baan ahaa.
Imisaa ku joogtaa?
Labana Mareexaan bay ahaayeen, afarteedaasaan ahay. Labadii nin baan Ardisaba ku arkay 8 sano ka bacdi.
Waay, raggii aa guriga furfurateen?
Ah. Maraykan buu ku socday oo qof walaashii baa sponsor gareynaysay. Waan filayaa inuu dhoofay. Waan salaamaya Cabdulqaadir hadduu nool yahayba.
Saddexdii kale, labadii kalena?
Nin yahow, nin waxaan isla tagnay Gabon.
Ay isu raacdeenba?
Ha, markaa Gabon waxaan ugu tagnay laba nin oo Hawiye ah.
Waay, horta waa Gaabo, waa gaari doonaa. Sidee u baxdeen? Qaabkee u baxdeen? Halkee ka baxdeen?
Dee markiina la yidhi gurigan ka dareera.
Ayaa iska baxdeen?
Habeenkii hudheel baan wada seexan.
Waay, afartiiniba?
Afartayadii.
Waay, lacagna dee waa haysataan.
Haa, subaxii markuu waagu bariyey, nin wuxuu maray Niger, Libya halkaa ka gala. Labana waxay soo aadeen Chad, dhinacan Chad, Suudaan, halkaa inay Kenya ka galaan, halkaasay soo.
Oo waa adiga iyo qof kale?
Maya, waa labadii Mareexaan. Sug, shan baanu ahayn, shan baanu ahayn. Mid ayaamihii buu naga tegey. Kaas waa kan maray Libiya aaday isagu, anaa khadkaa u tilmaamay. Guri halkan jid baa ku yaala. Yarkii Hawiyana annaga israacnay.
Waay, xagga qabateen?
Gabon baanu tagnay. Gabon laba ninoo Hawiyaa baa degan.
Xaggee idin taargada horta?
Anigoo Ivory Coast baan ku socdaa.
Waay, waad ku tuhunsan tahay.
Ha, Cameroon baanu galnay, Gabon, Gabon, Ivory Coast, mogta route-kaasaan ku socdaa anugu. Markaa Cameroon koonaanu ka marray, waa gobol laga jaray Nigeria. Ayaanu dhex marray. Markaanu Gabon tagnay, laba nin oo Hawiyaa baa nina ilaa 10 supermarket leeyahay, nina wuxuu leeyahay cudbigan Afrikaanku qaataa, Jarmalka shirkada ku xidhan yahay, jiinisiyo waxbaa laga soo dhigaa, waxaasuu ka ganacsadaa. Markaa Gabon ma joogi kartid ilaa aad sharci leedahay. Marka haddaad shaqo tag tahay waa lagula ogolyahay, $1,500 baad bixinaysaa, fiisa sanadaa lagu siinayaa. Ama shaqe ama shaqeyn waa lagaa rabaa. Oo saddex dal sida Sacuudiga dadka looga raafaa, Afrikaanka looga raafaa: Gabon, Ivory Coast iyo Sierra Leone.
Waayahay, maxaa idinku samayseen?
Ninkii halkaasaa nimankii sharci u sameeyeen.
Aniguna Ivory Coast baan tegey. Nimankaan ugu tegey xoogaa bay ii dhiibeen, $2,700 baan ka hela. Deedna aniga South Africa kusii daayey. Halkaasaan waxaa iga yaraa la gaadhay.
South Africa?
Haa.
Waay, xaggee target ku ah?
Markaa South African ku socdaa, targetkaygu noqda. Markii aan 3 sano halkaa ku noolaa baan dib u soo noqday.
Weli nolol raadis baata?
Somaliland baa okay laygu yidhi, mogta.
Marka imse iyada bay maraysaa waqtigaasi?
Waxaan marayaa markaa 89. Ma 98.
98.
Waa soo dhaqajiyo, wan yar bay igu qaadatay socodkii dambana.
Way, halkii aad ku timaado?
Dee aan Addis Ababa ku imi. Dabadeedna niyow Addis Ababaan muddo ku yara hakada. Maalintii dambe ayaa xusbiye iyo waxbaan maqmaqlayaa iyo balaayo. Dabadeedna
Adiga maxaa ku soo celiyey haddii aad waxa weeyaan route haysatay oo soconaysay oo nolol raadis ahayd oo halkana aad ka tagtay?
Aan ku warramo. South African ka dhoofay. Nin baa baasaboorka iibsaday Swedish ah, travel document ah. Intaan Carab dhaafay, Afrikaan dhaafay, Australian ku socdaa ayaa indha yar soo celisay. Philippine baa layga soo celiyey. Markaa South Africa free port baynu nahay Soomaalida. Anaa dalbaday South Africa in laygu celiyo. Markii aan ka soo degay ayaa lagu yidhi markaa pilotkaa sida dee file dhan oo maxkamad bay saareen. Waxaa lagu yidhi, "Wareedhe, Soomaali baa tahay." Waa sax, maxaa caddeynaya Soomaalinimadaada? Markan tabakaayar baan haystaa.
Markii?
South African joogo.
Oo aad adigu samaysatay?
Haa. Markaa baabuurtan Bambaaso ka timaadee studio tagta Soomaalida wado ayaa kabaan overcoat, kabaan dhiiriga iyo overcoatada iyo radio Philips la oran jiray oo gal lahaa iyo waxaasay ii dhiibtaan mogta. Marka halkan waxaa ii saarsaaran xoogaa tiin staff iyo waxaan dalka lagu sameeyo. Dukaankaygaan xaafaddu ku yaalaana gurigaygu ku yaalaa. Marka community baa jira South Africa beriga, ma aqaana markayna sharciga bedeleen. Sanadka koowaad communityga ka mid noqonay, waxaa bixinaya 200 oo rand. Marka wixii lagu shiro warwarkii weeyey. Sanadka labaad 300 baa ka dhigay, sanadka saddexaad 500, sanadka afraad 1000, laakiin waa soo fariisanay, cod ma lihid. Sanadka shanaad codaa yeelanay, aqoonsi baad helaysaa, South African baad noqonaysaa. Nidaam saasaa jiray mugtaa berigaa. Markaa sanadkii saddexaad iyo waxbaan marayaayo. Markii hore waxaan is idhi dhulkii gaar soo noqo. Nin baan kaga imi Habargidira. Markaan aad samey baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Aniga baaqiga ii soo dir, inoo qaybi meeshiyo." Communitygii aan ku jiray, baasaboorkaygii dee weli magaaladii buu yaallaa. Ayaan ninkii airportka supervisorka immigration haysta ku yidhi, "Warniyo, anigu waxaan ku dhaafay 26 cisho ka hor, anigu leeda Maxamed Xasan Cali, travel document Swedish oo wata iyaga computerka waan iibsaday." Dabeedna qoladan igu soo celisay, aniga baasaboorkayga magaaladu yaallaa, gurigaan deganaa buu yaallaa. Odaygii markaa communityga ayaa nambarkiisii hayaa. Odaygii baa la garaacay, odaygii baa yidhi, "Soo daaya." Marka baasaboorkayga dee deganaansha igu yaallo Soomaaliga ah. Marka dambe isagaan kaga soo baxay. Weliba Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa soo maray.
Halkii?
Addis Ababa. Waareele Cabdilaahi, ka waran meeshii dowlada iyo waxbaabu ka sheekeeyey. Anigu waxaan u haystaa meel qabuuraha ah dadka lagu aaso. Deedna ninkii ina Cigaal ayaa la yidhi Pretoria la geeyey, uu dhintay. Waa soo baxay. Markaa habeenku Pretoria ka degayey, sorry, ayaan subaxii soo baxay anigu. Halkan markii aan imi subaxii saddexaad mia afraad waa dhintay. Niyow, Ilaahay wuxuu iisoo qalladay baan ku tusayaa. Burcaan tegey, habeen baan u hoyday.
Waqti.
Aaskiisii markii Berbere la keenayey 2 cisho ka hor baan Burco ka nimi. Ma aaminay, labadaa habeen waxaan u hoyday gaari maarkatuyo gudihiisa. Cunada ugu badan aan cunayna buskud baa howdheel laga cunaba ma jirinba. Dadkii halqigii ummadii alla qalqayba meesha bay isugu timi. Ninkaygii labada cisho meydka sugayay shidayaraan taagnaa, waxaana ka mid ahaa dadka ugu dhow. Waxay ugu daray mar allaale iyo markii sameecaddii ambalaaskii siday dadkii aan dhex taagnaa ay maqleen Qur-aankii, ilaa ilma qabatay, qof aan ilmeynba ma arag. Wareed aniga meel xukumaya ma arag mogta. War ninkaan hawl badnaaya Hargeysa ilaa iyo Berbere sida aroos ayaanu afka sidaa isugu soo hayn.
Markaa waa kii Siilaanyo yimi. Marka halkii Burco tagay, Burcaan kaga daba tagay. Marka waxaa furan ururkii Asad oo SNM oo dhan iyo Habar Jeclaba halkaa ka buuxdo. Waxaan ku yidhi, adeerow, intaan gurigii halkuu kusoo dayay habeen ugu tagnay ayaan la faqay. Waxaan ku yidhi, adeer, urur baynu furaynaa. Wuxuu igu yidhi, haa, okay, inoo Hargeysa. Aniga Siilaanyo abaalka anuu haya iyo ixtiraamka anuu hayaa, qof anuu hayaa adduunyada ma jiro oo la hayaa. Kow, SNM waa ninkii iga dhigay, soo maaha? Maalintii halkan dhinaciisa i fadhiisiiyey, haddana Somaliland isagaa iga dhigi doonaa. Maba aqaantee dadkan aanu imi markan dambe.
Imisa u dhaxaysay waqtigaa tagtay waqtigaa kusoo noqotay?
12 years.
12.
Ah, maya, 11 iyo xoogaa. 11 ba ka soo qaad. Waraadha Hargeysuu yimi, barandhaha guriga ayaan fadhiisanaa. Maanta waxaan ummadda u bayaaminayaa wax badan oo hoohaa ah waana xaqaa'iqooda ahayn oo kuu soo wada.
oo ah
Magacan Kulmiye ee ururkan, wallaahi markii la bixinayay, intayadii halkaa fadhiday qof garanayay ma jiro Siilaanyo inaanu dhalo Kulmiye leehdaa inuu jiro. Isaguna ma bixin magaca dee.
Yaa bixiyey?
Waxaa bixiyey nin baa wuxuu keenay ururka midnimada Somaliland ina iskeerso. Cali Gurey kaama yahay, ururka horumarinta Somaliland buu keenay. Oday Araba oo ninka Xaaji Yuusuf leeday dheelka halkaa daantaa kule ay walaal ahaayeen, Allah yarxamo, u dhintay, ayaa yidhi dee magaciiba waa dhan yahay, ururka midnimada iyo horumarinta Somaliland, magacuna waa Kulmiye. Afkaa waxaa la iga yidhi Xasan nin lahado xeeraalayaha guud ahaan jiray ayuu toljeclaha Xasan ayaa u ah shariiqaankii xisbiga. Markaa dastuurkii oo rafaa la wadaa, moogtahay, xeerkii dee ururka galaba. Afka waxaa la iska yidhi, calankeennu muxuu noqonayaa? Huruud iyo akhtar afargees ah. Markaan habeenkii guriga tegay ayaan kalooraatiyo saddex warqadood soo qaatay. Sidaanaan u kala baray oo sidanaan u kala baray oo sidiiaan u kala baray, duurkii baan soo dhex dhigay. Maxamuud Xaashiga ah ayuu ahaa ninkii la booday siduu iminka yahay. Axadkii ugu horreeyey ee sawiray ee sameeyey baan ahaa, xafiiskii gargaar ku xigay. Noolihii ugu horreeyey calan Kulmiya leeyahay arliga korkiisa ka taageen anigu ahaa.
Sidee u sawirtay yani?
Dhisaankan ma la qaatay?
Ha.
Ina Cabdilqaadir ayaa hoolkan kareeyey.
Dhisaykuna waa ku keenay inaa isgaarsa.
Afkaa waxaa la iska yidhi waa huruud iyo akhtar afargeesa. Markaa sidanaan u kala baray, sidanna waan u kala baray, siduu hadda yahayna waan u kala baray. Sidan ma la qaatay? Gurigii baa la kariyey.
Calaamadihii la isla garay, laakiin qaabkay noqonayaan baan.
Qaabkii dee dhisaankiisa. Dhisaankanaan keenay anigu, maan keenin in calanku huruud iyo akhtar noqdo. Nimankii meesha fadhiyaa keenay.
Siduu isugu xidhmeeyey baa.
Dhisaankanaan anigu leeyahay sidaan.
Huruuddii iyo akhtarkii la isla qaatay qaabkiisu ku xidhmeeyeen baad.
Ayaan dhisaankanaan leeyahay. 136 boodh ayaan anigii tiimkaygu gacantaydaa ku samaynay, sababtoo ah Kulmiya maalintii 143 habeen uu jiray baa doorashada loo dareeray. Ururkii ugu dambeeyey buu ahaa marka guddidii diiwaangelinta ilaa sagaal bay ahaayeen, saddex waxaa lagu reebay qiimeyn. Halkan iminka lalahaa Awl halkaa waxay maraysay 150 qof inay registration ku yihiin, inaad xafiis leedahay.
Waas.
Anugu galbeed baan qaabila, Abaarsaanu ka bilowna. Calankaygu waa 1 mitir iyo 1 mitir oo laysku tolay. Guddoomiyena waa ka taagnay gurigiisa, xafiiskiina waa ka taagnay, laba saddex guroo kale waa ka taagnay. Guddidu marnaba buug xitaa nagama eegin annaga. Doorashadii baa sidii lagu gala, xusbi baa noqona. Tusaale kalean kugu hayaa, kongareskii ugu horreeyay ee la furo dadkaana u yeedhyeedhayay. Imika nin madaxweynenimo ka rabaa Kulmiya, Cabdicasiis Samaale, anigu ma aqoon. Axmed Xaashi oday saydiye oo salaamaya ayaa ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, Sheekh Cabdicasiis u yeedh. Marka mikrofoonka aniga hebel hebelaas iga yeedhyeedhanaya mogta. Sheekh Cabdicasiis waa noolihii ugu horreeyey ee Qur'aan kongareska isla soo taagay mikrofoonka. Hataa intaan la qiirooday baan sacabtumay. Waa muuqaalkii uu jiraa. Suusilaahi ugu yidhi, Cabdikariin oo adeer, qur-aanka looma sacabtumo mogta.
Okay, Axmed wuxuu noqday, anigu de aniga xisbigan tudaagii waxaa waxaan ku ihi, adeer, warqad waxaa ugu soo qoray 10 qodob, 7 qodob buu fuliyey. Waxaan ku ihi, adeer, kow, istiikarna inoo dalab, gaari kasta, qof kasta oo xisbiga oo baawur wata labada dhinacan kaga dhejinaya. Adeer, waxaad ii keentaa amplifier iyo sameecado iyo mikrofoono. Hal marba Axmed Cawad Balooshe ayaa intaa ii wada keenay, 10 amplifier, mikrofoonadoodii iyo 4000 oo sticker. Okay, waxaan ku waxaa loo baahan yahay inaynu hees samaysano. Waa suldaankan iminka Cali Siciidka Bulbul abwaankaasaa sameeyey. Markaa Cabdifalaash, Triig Xaashi, Canab Diiriye, Bushaar, Kulmiya, Kulmiya, Kulmiya aynu nahay. Dabeedna waxaan ku idhi, adeer, waxaa la iska rabaa 10 gaari ayaanu meel 20 litir ku shubaynaa oo eesiya leh oo dhalinyara wadato, ha iska jabaneeyaan, cajaladaasaynu ku ridaynaa, magaaladana ha wareegaan. Kulmiya waxaa ururkii ugu horreeyey ee sameecad gaari ku xidhaa, waxaa ururkii ugu horreeyey sticker samaystaa. Okay, waxaanu sameeyey oo aan ka sameeyey baalkan la yidhahdo shircaanta, maaragtay, guryaha lagu dhisto reer miyiga, bahalo waaweyn, meel kasta oo laga khudbadaynayo waan geen jiray. Okay, dadkii haddaba xisbiga Kulmiye la socday laba nooc bay ahaayeen. In Siilaanyo waxay kula socotay saaxiibnimo iyo aqoon horoo ka dhexaysay oo odayaasha u badnaayeen mogta. Xitaa dee Siilaanyo waxba mu hayn, dhaqaalaha iyo nimankii ka baritaariyay bay ahaayeen ragga qaar. Cabdiqani, maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa fursad waraysigaaga ah. Nin waxaa jira dembi aan galay oo qiiradii qabyaaladdu ay gelisay. Waxaan ku waday dadku labay ahaayeen: mid u diyaaraha inuu siyaasadda ku soo galo ururkan ama xisbigan, iyo odayaasha ay saaxiibadahan. Soo laba maaha. Tiim saddexaad oo laba u kala baxayaa jira. Qolo dhuuna kula socotay, qolana qabyaalad. Ani ma qarsado qabyaaladda. Axmed Siilaanyo qabyaalad baan kula socday, dhuuna kulama socon. Taa waxaa caddeyn oo ah madaxweynuu noqday. Wallaahi baan ku dhaartay, wasaaradda gaashaandhiggaan shaqo ka bilaabay markii 80-ka la iskaga helay. Xilkii aan hayay, afar xil baan u hayay wasaaradda. Maanta madaxweynaha noqday waa layga tiriyey, waaba lay eryiba gaadhay. Xil ii kordha daayo wixii kordhay, sababto aniga xil lagulama socon, xoola ka lagulama socon. Aniga abaalcelin bay iga ahay itaalkayga. Abaalcelintii niyow dembi bay iila gashay.
Waay, maxaad samaysa?
Caawa wuu iga hooseeyaa adeerkii Siilaanyo, tale u sii xitaa waan qaadan waaya. Taa waxaan uga digayaa qof kasta oo reer Somaliland ah ama qof kasta oo Soomaali ah, qabyaaladdu waa shay xun. Waxay leedahay laba xanuun: qiiro aan limit lahayn, waxay leedahay colaad aan limit lahayn. Wax ay ku beesgaraysan yihiinna ma jirto. Waniyow, nin habaar qabaa, magaciisa ma sheegay, mar haddaan habaar qaba ka bilaabay, ayaa wuxuu ii keenay sawir anigoo xafiiskii Kulmiye jooga, nin halkan la gubayo.
Ya.
Nin ololaya. Waa sawir halkanaa la fadhiisiiyey, waa la ololiyey. Markaa qiyaastii wuu xidhxidhnaa baan isiri. Halkan waxaa taagan gaari beebeea, halkanna waxaa taagan laba nin oo dirays ciidan xidhan, mid shaarb waa weeyahay, waxaa la yidhahdaa mid baa tuka ah. Halkan beebeega dhinaciisana waxaa taagan saddex nin oo dhar carabiya xidhan, dhar caadiya oo mid dheer yahay. Daahir Riyaale soo madaxweyne mu ahayn? Sawiradan meheradahaasoo dhan ma aragtay? Mid abaan soo qaadnay. Ninkaa sawirka ii keenayaa meel kombiyuutaradaabuu haystaa. Waa ninkii ugu horreeyaan scan-ka waxa leeda maaragtay ku arkay sawirkan, scan buu geliyey.
Markaa waa sawir meel kasoo xigtay mise waa sawir gacmeed?
Waar sawiradan ku dherijisan gidaarkee Daahir Riyaale Maya, ayaan mid soo furay.
ayuu sameeyey.
Wanigoo kurka ninkan ma ii yareyn kartaa? Madaxweynihii dalka haa, scan buu igu qaadaa, wuu yareeyaa, waan jaraa, waan saaraa, warbar kasii yaree, kasii yaree. Markii dambaa ninkii dheeraayo safaari xidhan iyo kurkii si fiican.
Kurkii madaxweynaha.
Haa, ila Photoshop ma jirin beriga.
Daahir Riyaale.
Haa.
Aad saarta.
Intaan saaray, xabag mariyo, ku dhejiyey ninkii, ayaan qalin mid walba fallaadh ka taagay. Markaasaan magac iskay a isaga bixiyey nimankan kale. Isagana waxaan ku yidhi Kabtan Daahir Riyaale Kaahin, taliyihii nabad sugidda ee Berbera.
Marka xaggeed geysiin?
Sugorta wuxuu igu sameeyey scan color ah. Qofkii ugu horreeyaan olayma wuxuu ahaa Siilaanyo. Waxaan ku yidhi arrintan aan hayaayo la baahinaya. Intuu naxay ee wiil wari ah, adeer ma waalatay? Xaggeed ka keentay? Siilaanyo hadduu xanaaqo, kelmadda ugu xun ee qofku yidhaahda mataqaan, beerka lagu dhufay iyo beerka lagugu dhufay. Kelmadiisa ugu adag u bilaadmay. Wuxuu ku yidhi, beerka lagu dhufay xagguu ka keenay? Masaan ku yidhi, wallahi adeer ma garanay. Wuxuu ku yidhi, waryahay waa ninka. War ma ninkaagii mutacalinka ahaa ee dhalinyarada ahaa ee waayaha badan usoo taagnaa imka waxaan ila hortaagan? Adeer jeexjeex, qofna ha u sheegin. Ninku waa madaxweynihii maanta, waa madaxweynihii Somaliland, waa madaxweynahaagii, miyaad waalan tahay? Waa arkeen uu iga dhuftay, uu jeexjeexay.
Marka waay.
Kamuu fakerin inaan halkan ku haysto. Nin aanan magac dhabaynin oo Habar Jecla ahaa ayaa igu yiri, waraa ninka anaa kuu maalgelinaya mashruucan.
Marka xaggeed ku wadda adigu saad oranaysaa?
Inaan daabacaan rabaa.
Waa halkeed geysa dabeedna?
Ummadda u qaybiya dee, waaba sameeyeybe.
Marka ujeedkuna uu noqdo maxaa loogu fasirayaa
Dee inaan cod la siin, aan ku helna codka ma muraad kalaan lahay.
Marka maxaa ku fasiraysaa idinku sawirka?
Dee inuu xasuuqa ninkaa la gubayay goobjoog u ahaa.
Oo sawirkan sawir dhaba yahay?
Sawirka waa dhab.
Sawirka sawir dhabaa ka dhigaysaa?
Gabiley qiso ka dhacday wey, waa qiso dhab oo dadkuba haya dee, oo Gabiley ka dhacday.
Waa ahayd.
Oo dee nimankan soo ceebtooda iyagoo Hargeysa madaafiic la dhacay, miyaad argo muuqaal la iska duubaya? Waa kuwa hore dee nimanka waxaan samaynayaa.
Marka inuu ku jiray baa ka dhigaysaa?
Ayaan ka dhigay dee, oo halkan ninka lagu ololiyaba taagan yahay.
Sawirna imika la helay.
Sawirkiina imika la helay. Walbal dembiga iyo crime-ka intaa la eg ee aan ninkaa iyo madaxweynaha ee aanay aqoon weligay sakaara waa cabtaa ma cabtaana isugu iman aan la doontay, bal adigu daawo.
Bacdayna.
Dhagumaan dhigin arrintiisa ilaayo ka qariyey. Ninkii baa wuxuu ii iibiyey 20 rin oo waraaqa. Intay yihiin mataqaanaa? 10,000 paper, each one waa 500, laba kartoonoo khada. Saaxiibkay miyaanu ii ahayn qalabkii ninkii sawirka sitay la reer Gabiley, ma magac dhabayo, laakiin meelaha bannaan dadku iga buuxbuuxsanaya. Hadduu i maqlayana dee waa niyow dhibkii uu geliyey baan ka hadlayaabe. Wari ahay 10,000 paper xabad inagamay khasaaroobin.
Waa daabacdeen?
Haa.
Waa ku sawirteen?
Gabiley baan kasoo bilaabay.
Waay, qaybintiisa?
Ilaa Argaabana tegey.
Qaybintiisa?
Qaybintiisa oo wallaahi.
Maxay macna samaysa?
Macna may sameyn. Horta doorashadii uu naga hela oo 80 buu nagaga hela. Feedbackga igu soo noqday, ninkii labaad ee igu diiday wuxuu ahaa Faarax Xarigle. Ninbaa wuxuu igu yidhi, markaad Burco timaado waa kuwa magaaladii cidna ka garan mayside, xafiiskayga kaala. Anuu waxaygii sitaa ayaan xafiis xawaaladu lahaa ugu tegey, waan tusay.
Kuma?
Faarax Xarigle. Ma adiga wuxuu yidhi, hadal hadal cidna waxaana u sheegin. Weliba lacag badan buu siiyey. Ma dee ninkii doorashu ku jiraa waa madaxweyne, waxa waa lasoo dhaafay adeer, waa laga heshiiyey waxaan waanu isagna ila galay mogta oo ma dheg baan ugu jaraqsiinayaa. Dadka inta wax igu siinaysa, igu taageeraysa ee run u haysataa kaaga daran. Cabdiqani, walaa xawla walaa quwwata. Waxaan maanta madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ka codsanayaa oo miidiyaha kaga codsanayaa inuu iga cafiyo dembigaah. Wallahi inaan qof kale iga cafin karaa jirin. Wallaahi, wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Waxaan weydiiyey culimmadii, it's criminal niyo madaxweyne, wallaahi iga aqoon xumay ahayd, wallaahi iga nacasnimay ahayd. Waxaan kaa codsanaya hor Ilaahay ii saamax. Ummadaad hogaaminaysa baan ka mid ahaa, ummadaad madaxweynaha u tahay baan ka mid ahay. Hor Ilaahay ii saamax dembiga intaa leegaan kaa galay, adila iga saamixi karaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland waxaa uga dilayaa, ninowna naftaada mahalikada u gelin qof kursi ku socda. Caawa haddaan sidaa ku dhinto, amba uu madaxweynuhu Ilaahay wuxuu nasiib iga dhigay, waa nool yahay maanta, amba uu sidaa ku dhinto isagu, wallaahi aakhira waa ku cadaab geli lahaa. Dembi uuna gelin oo karaam ah ayaan baahiyey.
Maaha waan sheegay, waan sheegay, waa wax dhow. War sheegisii waxaan isugu daray iyo wax taariikh gelaya oo haddada waxa laga yaabaa in dadka qaar guriga ku haystaan. Ummaddii ay waraaqahaasu gaadheen oo dhan, wixii aan ku idhi waa dhab iyo wixii aanay aragbana waxaan farayaa oo u sheegaya inay been tahay waxaas. Wallaahi waa been abuur aniga iga bilaabmay. 10,000 oo paper markaan qaybiya, how many people baa sii sawirtay? Bal imagine garee, qof walba sawiraan ku lahaa. Bal imagine garee, Cabdiqani, 10,000 oo paper.
Madaxweynihiina waa
Dib baan u arkay iyadoo photocopy digital.
Goorma?
Dee markan dambe aan baashan baahinayo, dadba waree dhib anaa naxa markaan arko. Maalin bay iigu dhoweyd saamaxaddaas inaan isla hortaago. Markii koowaadaan shaqada bilaabay, sanad guridii koowaadaas ciidanka qaranka intaan anigu shaqaynayay, ayaan taliskii tegey. Marka boos nin leedaa noo wasiira, warqaddii waan sitaa. Subaxa waxaan diyaar u inaan madaxweynaha cafis weydiisto. Halkaa waxaan ka fadhiya Saleebaan Gaal, halkaa waxaan ka fadhiya wasiirkaygii, inta waxaa ka fadhiya generaalkii, halkaan madaxweyne ku-xigeenkiisii, Siilaanyana safkaan hore soo fadhiyaa moogta. Marka maanta waxaa igu sheegtay odaygii markaa arkaa isla odaygaa waa ninkii kaala taliyey ee taladiisa diiday moogtahay. Marka yuusan ogaanin adeerkaa inaad wixii samaysay. Even mar dambe uu i weydiiyey.
Siilaanyo?
Ha, wuxuu igu yidhi, "Adeerow, wixii waxaan ku yidhi maada shuqulan kuma lihi, kii ii keena la shaqadan qabtay. Cabdikariinow, maxaad samaysay?" Igu yidhi Burco isagoo loola maraya. Waxaan ku yidhi, "Adeer, ma ani shuqul ma ku leeyahay, kii la waay, anigu shuqul kuma leeyahay."
Kewi?
Kii ii keenay unbaa waxaan sameeyey aniga ma Ha, aniga maalin waxaan sodigii guri iska daa.
Ee haystay Britanka.
Markii sodigii warqadii ba jexjeexaan ku yidhi aniga isaga ii soo dhiibay, aniga mid kaleba ma haysanin. Waxaan is idhi arrintaasna way idiin horreysay mogtahay, oo jeexjeexii iyo kelmaddaas haddana intuu fadhiya dembigii intaa leg waxaan ku xambaartay wejigii adeerkay oo wallaahi bilaahi watallaahi.
Madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin, waanan rajaynayaa inuu fariintani gaadho waxa weeyaan iyo codsigaasi. Haddii ay gaadhana aynu ku rajo weynahay inuu codsigaasi aqbalo iyo cafiskaas.
Ilaa uga aqbalaa, waa ka codsanaya. Weli waxaan imika xawilaya mar haddaan way i gubtay arrintan imika dee saddex meelooda meel cimrigayga waan sitay moogtahay, aad bay ii gubtay niyo, waa xamili kari waaye. Waan ku fakeray dhowr jeer uu yimi, niyo mau tagtaa? Dana waxaan isiri, warheedhe, maxaa kala kulmi doontaa talo? Wejigiiba ma siin kara dee. Arrinta runteedu waxay tahay, wallaahi wejigii ma siin karaayo, laakiin mar haddaan mar eri oo miidiyaba cafis kaga codsaday, waxay ugu ballana maalinta ugu horeysa dalka yimaada waa u tegayaa, cagaanka dhunkanaya.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.